Hawsheenni baan iska bilaabanaynaa. Waxaan u yeedhayaa marka u hore Sheekh Muuse oo aayadaha Qur-aanka inoogu furi doona. Sheekh Muuse, soo dhawow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. صدق الله العظيم.
Jazaaka Allah. Wuu mahadsan yahay Sheekh Muuse. Munaasabadan oo ah sanad guradii 37aad ee ka soo wareegtay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, waxaynu ku xijsiin doonaa heestii calanka.
Jahliyadda Sweden, halgamaa Muxyidiin Cali Xaydar. Muxyidiin, kusoo dhow.
Bismillaah, aad baa mahadsantihiin. Ogaadeyna axrowda, ogaadeyna axrowda, Soomaalidu ha israacda, guulaysta. Bismillaah, aad baan idinku mahad celinayaa kasoo qaybgalka aad kasoo qaybgasheen xafladeennan. Waan xoogaa idinka cudur daaranaynaa waqtiga aan dib uga dhacnay. Maanta anuu hadalkeyga waan soo dhoweyn. Waxaan soo dhoweynayaa marka koowaad guddoomiye ku-xigeenka hoggaanka jaaliyadaha, halgame Cabdulaahi Ileeye, Xildhibaan Xuseen Gabood, Suldaan Siraaje, Suldaan Cabdicasiis, Suldaan Maxamuud Heebe, halgame Cabdiweli oo ah halgamaha qaali nugu ah, iyo dhammaan xubnaha jaaliyadda ee kasoo qaybgalay xafladeennan sanad guurada 37aad ee Jooxo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa aan soo dhoweynayaa wafdiga nooga yimid Norway uu hogaaminayo halgame Nuur Khaliif, laba madaalayaal Cabdishakuur, Cabdiqaadir iyo xubnaha kale la socda. Waxaan leenahay soo dhowaada, meel fog baa ka timaadeen, iyo xubnaha kale gobollada Sweden ka yimid. Anigu waa un maanta waa un inaan idin soo dhoweeyo. Rag iga cod karsan baa fadhiyo, hadallo badan idiin sheegi doona iyo taariikhihii halganka. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, soo dhowaada.
Aad buu u mahadsan yahay halgame Muxyidiin. Munaasabaddan waxaan rabnay inaan uga faa'iidaysano shirkii sanadlaha ahaa ee jahliyadda, oo aanu isnidhi maanta waxay ku habboon tahay doorashadii in iyadana munaasabaddan lagu soo aadiyo. Marka waxaan rabaa inaan u yeedho guddidii qabanqaabada doorashada oo uu wakiil halkan uga yahay halgamaa Xuseen Gabood. Xuseen Gabood, kusoo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan xubnaha jooxa iyo taageerayaasha kulligiinba. Guddi baan ahayn saddexa, waxaa la rabaa labadii xubnooda kale inay halkan yimaadiin. Sakariya aawe? Ayaan Cali Xaydar, halgantu ayaan xagga kaale. Guddidaas saddexdaa oo xubin naga maqan yahay, jaaliyaddu waxay muxuu ahaa muddo ka hor noo dirtay inaan muxuu ahaa soo jeedinno ciddii guddoomiye ka noqon lahayd labada sano ee soo socota jaaliyadda. Kadib xubno badan oon isla egeegnay iyo fikir badan, waxaan isla afgarannay inuu noqdo, yacni horta xogo badan baan baadhnay, aqoonta, xagga dulqaadka, xagga kartida, xagga dhinac walba waan ka eegnay. Waxaan eegnay oo kale dad badan baan su'aalo weydiinay, yaa ku quma, talooyin badan kadib waxaa noo soo baxday in muxuu ahay lagama maarmaan tahay xubin dadkii aqoon u leh oo dalkii aqoon u leh oo karti u leh oo dulqaad u leh in la helo intii karaanka naga ahayd. Xubno badan wayna diideen oo way ka cudur daarteen oo waxay dhaheen ma qaban karo sidaa. Dadaal badan kadib xubin ayaan soo xullay. Horta wax noo soo gudbay oo yidhaahda anna musharax baan ahay oo noo yimaada ama ribood noo keenana ma ana arag. Sidaa daraaddeed annagoo ka wakiila muxuu ahaa jaaliyaddii noo dirtay hawshaa, waxaan isla soo garannay xubnihii annagoo ah inuu guddoomiyaha jaaliyadda noqdo halgame Maxamed Xuseen Jannaale. Sidaa daraaddeed Jannaale halkan kaale. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa dhammaan xubnaha jabhadda halgan baa ku jiraa u baahan mar walba inuu sii karaar qaato, mar walba inaan isgarab taagno xubinka mas-uuliyadda qabto, hiil iyo hoo iyo tale iyo tusaale inaan isla garab taagno muddadaa xilka haya. Hadduu muxuu ahaa wax kasii noqdo, hadduu ka in la toosiyo, in loo hagar baxo, in la tilmaamo, in muxuu ahaa shaqada kulligeed aan la waqday.
Yacni ummadi mas-uul la'aan ma soconayso. Diinteennu mas-uuliyadda waxay ka qabta waad ogtihiin. Sidaa daraaddeed inaad nagu taageertaan, asagana Ilaah aan uga ducayna Ilaahay inuu ku asturo. Ku soo dhawow kelmaddaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iga guddooma salaan ka soo go'day wadnaha salkiisa, iga guddooma dhammaantiin. Aad iyo aad baan idin jeclahay dhammaan marti sharafta, xubnaha meeshaan isugu yimid, aad iyo aad baan idin jeclahay run ahaantii. Waxaa kaloon aada ugu faraxsanahay xilkan maanta la ii magacaabay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Insha Allah waxaan Ilaahay ka baryayaa inaan ka soo baxo xilkaas la ii magacaabay, aniga iyo xubnaha ila shaqayn doona oo aan dhowaan halkan soo istaajin doono. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu nagu asturo. Waxoogaa Afrikaanku, ma ogtahay, way iska xil jecel yihiin marmarka qaarkood. Baryahan waxaa socota in xilka la isku laayo oo dhibaata dhacdo oo muxuu ahay qofku meesha ku dhego. Ani hadda waxaa la yidhi hadda 2 sanaa la yidhi, waxaa laga yaabaa 2 sano markay dhammaato oo Ilaahay caafimaad nagu daayo extension inaan dalbado oo la ii kordhiyo. Waxoogaa dadka Afrikaanka maaragtay xil jacayl baa Ilaahay ku ibtaleeyey, laakiin taa waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaan ka nabadgalno. Maadaama aan Yurub joogno oon adduunyada dimuqraadiyadda iyo wadahadalka iyo isfahamka iyo wada shaqaynta aan wax ka bartay, waxaan rajaynayaa in aan jaaliyaddan ay ku howlgeli doonto qaab dimuqraadi oo ah wada ogol, isla fahan, ka doodis, wax la isla ogol yahay waxaan ahayn inayna soconin. Xubnaha waxaan ka rajaynayaa iyaguna inay si fiican noola shaqeeyaan, waayo waxaa la yidhi far keli ah fool ma dhaqdo. Marka haddaan la isla shaqaynin dee waxba ma soconayaan. Dabcan waxaa jira qorshayaal markii hawshaan aan aqbalay aan soo jeediyey oo aan idinka doonayo, taasoo ah in guntiga dhiisha la isaga dhigo. Habacsanaan baa jirtay, habacsanaanta in laga baxo. Anigu kolley waan idiin sheegi, aniga iyo xubnaha idinla shaqayn doona. Idinkana waxaan idinka rabnaa inaad dee gacanna siisaan baan idinka rabnaa. Waxaan soo diyaarsannay waraaqo maanta aan idinka wada saxeexayno intiina oo dhan. Awooddayda waxaan ku tijaabinayaa maanta waraaqahaas qof aan saxeexin inuusan irinta ka bixin. Qofkii saxeexi waayena waxaan dhahaynaa suul gorayo ka gaabo. Marka waxaan rajaynayaa haddii Alla yidhaahdo arrintani waa arrin ficil u baahan, waa arrin u baahan gacan u baahan. Idinka dagaal ma gelaysaan horta? Afrika dagaal baa ka socda, mogtahay? Laydinkama raba dagaal, dimuqraadiyad, qalin iyo aqoon baad ku dagaalamay iyo dhaqaalaha. Intaa haddii la helo, dee inta qurba joogta waxa ay maaragtay saamaynta badan ay ku leeyihiin halkan waa intaas uun. Marka haddaydan igarab gelin oo aydan ila shaqaynin, dee maxaa waxba ma socon hayaan. Markaas diyaar ma tihiin? Ma ila shaqaynaysiin? Waa mahadsantihiin. Hadda marka waxaan rabaa inaan u yeedho xubnaha ila shaqayn doona oo golaha sare ka tirsanaan. Cabdiwahaab Shukri Madaale. Cabdiwahaab, sacabka, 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 halkaa ina safa. Run ahaantii wax yaroo commenti aan ka bixinayaa qof kastoo meeshaan jooga. Horta dhammaanteen waxaan nahay dadka xubnaha jaaliyadda, ma kala liidano, qofba qofka kaluu ka daran yahay. Yacni dad fara badan oo marka hore caajis ku yara jiray, caajis baa, laakiin dadkan wadadan caajisin marmarka qaarkood anaa ka yaaba, bismillaahi kaalay kuwani ma badaalayaan ya. Marka Cabdiwahaab baa ka mid ah madaalayaasha ururka. Mahadsanid Cabdiwahaab. Hoggaanka dhaqaalaha, lacagta isagaan ku aaminaynaa, waa nin culimo ah, wax maaragtay saa waxuma eego. Nuur Ilka Case, madaalaha labaad, had iyo habeen waa soo jeedaa. Ya haddii online la rabo, haddii Facebook la rabo, Dhan walba u dagaalami yaqaanaa, waa khatar. Maamulkan waxaan ugu talagalay waa maamul khatar ah oo loogu talagalay shaqada sida ay tahay inuu uga soo baxo. Cabdifataax wuu inaga maqan yahay miya? Cabdicasiis, Cabdifataax warfaafinta inaga maqan yahaan u malaynayaa. Waa dadka khatarta ahoo baryahan maxaa ka shaqeeya? Baraha bulshada. Qofku baraha bulshada hadduu xariif ku ahayn warfaafinna kama shaqayn karo, dee maaragtay khatarna ma noqon karo. Marka baraha bulshada la isku dhaafay baryahan. Ya waa inaad gebigiina Facebook aad gashaan oo muxuu ahaaye aad jawaabaha iyo commentiga iyo like iyo aad maaragtay samaysaan. Sheekh Cabdicasiis Sheekh Maxamed Xikam uscabiya. Reer Sheekh Maxamed Xikim waa reer culimo ah oo diinta Ilaahay ugu hibeeyey. Annaguna taas waanu ogsoonnahay. Arrimaha diinta ee ururka ayuu mas-uul nooga noqonayaa. Wixii aan ku khaldannahay na qabo, wixii aan ku saxsannahayna waad ku saxsan tihiin dheh. Marka waa arrimaha diinta Sheekh Cabdicasiis. Ahay. Ma ogtahay Yurub baan joognaa, ma ogtahay rag keli ama soconayso. Marka dee waa haweenka, waa doorkooda waa inay qaataan. Ayaan Cali Xaydar. Ayaan waa xoghayn khatar ah. Wax alla wixii lagu heshiiyo iyo wixii ururka iyo arrimihiisa iyo siraha ururka iyo waxaasoo dhan yay mas-uul ka noqonaysaa. Marka sidaasaa nahay waan ku wada shaqaynaynaa. Waryaa hadal qaba yuu hadal hayaa. Guddiga xalinta khilaafaadka. Annaga ma ogtahay khilaafaad baa na daashaday. Afrika haddaan nahay meelba iskuma raaci karno. Guddiga khilaafaadka waa muhiim, waxaana kama dhibcaan, sababtoo ah arrimahaasi hadda ayaan xaqiiqadeennii ogaanay. Yacni markaad guddi khilaafaad leedahay wax yaroo la isku qabto yaaba dhici karaysa inuu dhaho kac iyo kacan ku dhahay oo meesha lagu kala tago. Marka markaasoo kale guddiga khilaafaadka ayaa la rabaa inuu arrinta uu dhex galo. Cabdi Cabdulaahi, Cabdi Cabdulaahi, odayaasha arrimaha khilaafaadka ku fiican. Muxyadiin Cali Xaydar, ya guddiga khilaafaadka. Muxyadiin, waxaan kaa rabaa haddaan isqabsanno na kala bixi durba, hanala sugin, 24 sac gudahood nagu soo gaadh. Ya Ruqiya Cabdi Cabdulaahi, maamada ururka u sacabeeya. Ruqiya Cabdi Cabdulaahi, Ruqiya Sagag. Run ahaantii waxaan dhihi karaa Ruqiya la'aanteed geeri waayo, Ruqiya la'aanteed geeri waayo. Yacni haddaanay maamada ururka aanay wax walba aanay iyadu hoos ka soo dhisaynin, waxba nooma suurgelayaan. Marka saddexdaas qofood oo odayaasha ah oo maxaa dhihi jiray gadhcasta ah, gadhcasta ayaan ugu talagalay inayna kala bixiyaan. Marka si kalsooni ah baan ku shaqaynaynaa. Haddii aan isqabanno Ruqiyaan kuu sheegaa iyo muxuu ahaaye Muxiidiin iyo Cabdi Cabdulaahi iyo iyagaana kala saaraya. Marka waad mahadsantihiin, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Intaasaan anagu kaga baxaynaa insha Allah.
Wuu mahadsan yahay guddoomiyaha cusub ee jahliyaddu, mudane Janaale. Hawshii baan sii wadanaynaa, shirkeennii baan sii wadaynaa. Hadda waxaan u yeedhi xidhiidhiyaha jahliyaadka Yurub, mudane Sakariye, oo isna kelmaddiisii inoo jeedin doona.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Ogaadeen ha xoroodo, ogaadeen ha israacdo, ogaadeen ha guulaysto. Nuxnuxlaha iyo dabaqoodhiga iyo sudiraha iyo ha dhaceen. Baryahan waxaa inagu batay xoogaa, dad baa waxay dhihi jireen, waxaa xitaa la iloobay kelmaddii ahayd ogaadeen ha xoroodo. Laakiin waxaa dhacday hadda xafladdii u dambeysay, saad ogtihiin, ilaa Arsaba ilaa tuulada u dambeysay in ha xoroodo ha dhacdo lagu wada hayay, oo yacni arrintaas aan arrin sax aan ahayn. Qofkuna markuu wax raadinayo meelo badan buu wax ka fiiriyaa. Marka hore waan salaamayaa, waxaan soo dhoweynayaa una mahadnaqayaa guddoomiye Janaale inuu Ilaahay ku asturo xilkan.
Waxaan kaloo uga mahadcelinayaa siduu u aqbalay, iyadoo aanu ku jira xaaladda aad ogtihiin iyo shaqo adag tahay, inuu haddana inaga yeelay. Waxaan kaloo marka labaad u mahadcelinayaa tiimka uu doortay, oon isleeyahay waa tiimkii dee weligood baa hawsha soo wadayna ku cusbayn, inuu meeshoodii ka sii wada shaqadoodin baa loo cusboonaysiiyey. Waayo qofku markuu xilligu ka dhaco doorashada labaad wuxuu usoo istaagaa inuu dadka mar labaad cod weydiisto. Innaguna hadda sidaas baynu weliganba kusoo dhaqmayno nidaamkeenu ahaa, markuu dhammaado nidaamka hore in mid kale markaa xilligiis la gaadho aynu soo dooranno. Isxilqaan iyo waxaynu hawsha ku wadnay iyo xilkasnimo iyo isku ururin iyo maxaa la dhihi jiray kolba keeni aan isleenahay dadka uu isku wadi karaa inaan u dhiibanno. Intan maanta la doortay ama isaguna doortay anaguna aan dooranay, waa intii inagu waa walba inoo dooranay hawsha inoo waday. Uma bixin hadal badan inaan sameeyo waqti aan ugu yar. Waxaan keliya u baxay inaan soo dhaweeyo. Waxayna la jooga mas-uuliyiin golo dhexe iyo hogaamo isugu jira. Waxaan markaa rabaa inaan kusoo dhaweeyo mikrofoonka hoggaan ku-xigeenka jaaliyaadka mudane Ileeye, ahna golo dhexe, xubin golo dhexe ah, inaan kusoo dhaweeyo keliya un baan u soo istaagay. Waana in salaamaya dhammaan. Soo dhawo mudane.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Marka hore waxaan yani u hambalyeynayaa runtii jaaliyadda Sweden soo dhoweyntii iyo maaragtay sidii maaragtay muxuu ahaa iyo xafladdan sharafta leh ee agaasimeen iyo maamulka maaragtay maamulkii hore ee jaaliyadda soo waday ee muddada adag sida howlkarnimada run ahaantii yani uga soo baxay yani muxuu ahaa howlihii jaaliyadda. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa Muxyidiin iyo muxuu ahaa tiimkiisii. Sidoo kale guddiga cusub ee maanta halkan lagaga dhawaaqay iyagana waxaan muxuu ahaa aan u rajaynayaa insha Allahu inay hawsha ay sii wadaan, yani sidii loogu talagalay maaragtay hawsha ay u gutaan. Waa tiim howlaha jaaliyadaha iyo halganka in badan kusoo jiray, kolley ragga ii muuqday. Marka waxaan ku rajo weynahay inaan maaragtay inay hawshooda ku guuleysan doonaan insha Allahu. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa dhammaan dadweynaha kasoo qayb galay xafladdan, odayaasha, salaadiinta, aqoon-yahanada, dadka siyaasiyiinta, xubnaha ururka, gabdhaheenna baroonada ee sharafta badan, dhammaan aad iyo aad baan maaragtay idinku hambalyeynayaa, aan idinku soo dhaweynayaa. Intaa kadib maanta yani waxaan isugu nimid halkan waxa weeyaan waa xuskii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo aasaaskii. Marka xusku yani ummad waliba waxay leedahay, yani ummad kastoo halkan ku jirta waxa weeye waxay maalmo waxay leedahay ay xusto oo taariikhdeeda ka mida. Marka maanta oo kale yani waad ogtihiinoo ummaduhu waxay leeyihiin maalinta, maalan maalinta gobonimada, maalinta muxuu ahaa shuhadada, maalinta maaragtay ay kacdomadu bilaabmaan, maalinta wadamadooda la qabsado, maalinta ay guulaystaan, maalinta dhibka ku dhaco. Waad ogtihiin macnaha ama dad ummaduhu ama ha noqdaan muslin ama yna noqonin, laakiin ummad waliba maalmay leedahay gaaro oo u cayiman. Marka inkasta oo inagu Soomaali ahaan wax qoridda iyo ay nagu yar yihiin xusuusta maalmaha halganka, haddana maanta oo kale August 15-keedu waxa weeye waa maalin caana oo ummadeennu muxuu ahaa ay xusto. Marka waxa weeye waa maalin maalmaha kamida weeye. Maalmo badan baa laga yaabaa inaan xusno hadda kadib haddii Ilaah yidhaahdo, oo maalintii gumaysiga waddankeena lagu wareejiyey ay ka mid tahay, oo maalintii muxuu ahaa xasuuqa dadkeenna ay ka mid tahay, oo maalintii muxuu ahaa calanka hadda dalkeenna ama maaragtay muxuu ahaa xukmiga muxuu ahaa xukun hoosaadka aan helnay ay ka mid tahay, oo maalmihii muxuu ahaa maalintii shuhadada ay ka mid tahay, oo adu maalmo badan inaan xusnaa laga yaabaa. Marka Augusto waa maalin ka mid a marka maalmahaas.
Waxaa laga yaabaa in dadka qaarkii ay u maleeyaan uun yani Augusto inay tahay maalintii ONLF la aasaasay. Macnaha aasaaskii ONLF wuxuu ahaa taariikh yani kala guura oo qadiyaddeennu ay istaagtay oo ay ka hoos baxday dowlado markaa gacanta ku hayn jiray, ama ha noqoto dowladdii Soomaaliya oo ahayd yani dowladdii walaaladeena oo inagu aan lahayn oo dadkeenniya in badanna inala soo halgantay, inala soo rafaaday, laakiin adduunkii u arkay muxuu ahaa inay iyadu isballaadhinayso oo ay dal kale ay ku duulayso. Heshiiska Afrikaanka iyo maaragtay waad garanaysaan African Union iyo Ethiopia, marka waddankii inuu noqday waddan Soomaaliya iyo Ethiopia ay ku haystaan oo dadkii lahaa ayna meesha joogin. Marka qadiyaddii Ogaadenya oo ka hoos baxday dowladihii isku haystay oo noqotay qadiyad taagan oo iyadu iskeed u taagan ayay August u ahayd, muxuu ahaa, asal u ahayd. Marka taasaa marka qiimo u yeelaysa, taasaa weyneynaysa xuskeeda, taasaa marka inaan inaguna ku dheganaano had iyo jeer yaa keenaysa. Marka wax sahlan ma aha, marka asaasku macno weyn ayuu ku fadhiyaa. Marka waa inaad taa ogaataan. Marka mar haddaan Augusta soo qaadnay, marka waxa weeye waa inaan xusno macnaha yani taariikhdii ururka iyo maaragtay halganka uu soo maray, yani qayb ka mid a. Waxaan kale oon muxuu ahaa aan runtii salaan iyo bogaadin iyo hambalyo oo aan idinka sidaa guddoomiyaha Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadenya, Naftihure Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi, oo idin soo salaamayey dhammaan yani innaga ka muxuu ahaa Scandinavian ahaan ama jaaliyadda Sweden ahaan iyo dhammaan jaaliyadaha oo dhan, isagoo maaragtay ka duulaya xuskaas Augusto, guddiga fulinta ee Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadenya iyo golaha dhexe muxuu ahaa dhammaantood, iyo guddoomiyaha hoggaanka jaaliyadaha oo si gaara Dr. Cabdulaahi Ugaas Maxmed Qani, oo isaguna maadaama uu yahay hoggaankii jaaliyadaha fariin gaara isna ii soo dhiibay inaan idin soo gaadhsiiyo. Marka yani laba qaybood oo yaryar baan ka soo qaadanaya, yani ma wada akhrinayo, waan ognahay oo maaragtay muxuu ahaa dadkeenu yani waraaqaha dhaadheer iyo akhriska dheer iyo waxaas ma jecla. Marka wax yar baan kasoo muxuu ahaa aan kasoo koobayaa. Kow, aas-aaskii yani ONLF markii la aas-aasay waxay ahayd urur yani qarsoodi ah. Maxay qarsoodi u ahayd? Macnaha labadii dowladood ee dowladda Etoobiya ee nocolka la ahayn iyo tii Soomaaliya ee walaalaheen ahayd, labadaba midkoodna ma jeclayn inay ka hoos baxdo qadiyaddani, oo tii Soomaaliyana gacantay ku haysay, tii kalena dee cadow bayba ahaydba. Sidaa daraaddeed qarsoodi bay ahayd. Marka muddo 7 sano ah ayay qarsoodi ahayd oo maaragtay yani ONLF aan Soomaaliyana muxuu laga qarinayay, Itoobiyana dee dabcan cadow bay ahayd oo waa laga qarinayay. Marka 91-kii, 1991-kii, markii dowladdii Mengistu Haile Mariam ee Etoobiya ay dhacday ayay ONLF gudaha soo gashay. Dowladdii Soomaaliyana dabcan markaa way dhacday. Marka waxay noqotay markaa in la iclaamiyo oo xubnihii qarsoodiga ahaa ee Soomaaliya joogay iyo kuwii Ogaadenya joogay iyo kuwii adduunka kale joogay dhammaantood ay soo baxaan oo markaa laysu yimaado. Rag meeshan fadhiya oo ay kamid yihiin Cabdiweli Xuseen Gaas iyo Xuseen iyo waxay ahaan raggii markaa gudaha Ogaadenya joogay ee ka qayb galay muxuu ahaa shirarkii ugu horreeyey ee jabhaddu ay yeelatay. Marka Gerigo-an baa shirkii lagu qabtay muxuu ahaa u horreeyey markii muxuu ahaa jabhaddu ay isu timid. Waad la socotaan yani in badan oo idin kamid a in shirweynihii halkaas koowaad lagu qabtay oo lagu doortay guddoomiyihii jabhadda ee u horreeyey, muxuu ahaa Sheekh Ibraahim Sheekh Cabdallah, xeerkii jabhadda iyo guddigii fulinta iyo golihii dhexe markii ugu horreysay ee dee la yaqaano magacyadooda caanka halkii lagu asaasay. Kadibna ay jabhaddu marka ay gashay doorashadii Degaankeena markaa ka dhacay doorashadii ay ku guuleysatay 87% ay ku guuleysatay jabhaddu. Kadibna baarlamaankii ay jabhaddu muxuu ahaa magaceeda ku soo baxay ay afti dalbadeen. Kadibna saas marka muxuu ahaa Itoobiya iyo taliskii EPRDF ay ku diideen marka aftidii iyo go'aankii baarlamaanka. Kadibna sidaa dagaalku ku dhacay 20kii Abriil 1994tii uu dagaalku bilaabmay ilaa 21kii Oktoobar 2018kii oo ahaa markii heshiiska aan Itoobiya la galnay. Marka intaa intii u dhexaysay wixii dagaal dhacay iyo yani kulligiin waad ka wada dheragsantihiin oo hadda uma baahna inaan ka sheekeeyo. Intaa markaan ka gudbo, marka waxaan muxuu ahaa yani idinka sheekeyn maayo dagaalkii iyo waxa waad la socoteen. Marka hadda xaaladdu meeshay marayso ayaa muhiima marka inaan iyo mowqifka jabadda hadda yani ay hadda qaadatay. Markii heshiiska aan qaadanay ee nabadda muxuu aan qaadanay, yani waxaan goosanay inaan ku halganno si nabada, maadaama Itoobiya isbeddel ka dhacay, nidaamka Itoobiya hadda ka jiraana uu muxuu ahaa oggolaaday inaan si nabada waddankeena uga halganno. Jabhadduna way qaadatay arrintaas. Haddana waxaa socda halgan aan ku halgamayno si nabada. Taas wey taan gudaha u tagnay, taas weeye hadda hawsha aan wadno. Marka inaan qalin ku halganno xilligan ayaan goosanay. Marka halgankii yani dadkeena qaar waxaa laga yaabaa inay yani u haystaan uun halganku inuu xabad yahay. Halganku xabad keliya maaha. Halganka qalinka ah ayaa ka khatar badan ka qoriga ah, sababtoo ka qoriga ah cadowga yani waan kala madhannahay, iskuma dhex jirno. Laakiin hadda bartankaan isku jirnaa, cadowgii oo kaa dhaqaalo badan, muxuu ahaa kaa nidaamsan, kaa xoog badan dhinac kastaba yaan ka dhex halgamaynaa. Marka halganka marka waa sidiisii, wax isbedelay ma jiro. Qorigii un baan qalin u bedelay mooye, sidiisii kale waa sidiisii un. Innaguna haddaan ka fursad badannahay run ahaantii. Waad garanaysaan Sweden xataa yani waxaa ugu yaraa mudaaharaadkan ku hor samayn jirnay safaaradda Itoobiya halkan ahayd ee maalin kasta aynu horteeda taagnaan jirtay, horteeda aan taagnaan jirnay, iyo cabsidii faraha badnayd ee gumaysiga iyo adeegayaashiisu ay xataa halkan Yurub inagu hanjabi jireen. Laakiin Ilaahay mahadi, maanta inagoo wax inoo hanjabayay iyo wax ina daba taagan iyo ay iska yar yihiin, haddana waxaad moodaa in sidii la rabay aynaan maaragtay aynaan u firfircoonayn. Marka waa inaad ogaataan yani fariintaas aad iyo aad xilligii halganku ugu baahnaa abaabul iyo maaragtay muxuu ahaa dhinac kastaba, mid wacyigelin, mid dhaqaale, yani inaan hadda joogno xilli la seexdana ayna ahayn. Marka mowqifka jabhaddu ee marka xilligan waad la socotaan in Itoobiya hadda ay iscunayso, dagaalo badanna ay ka socdaan. Marka positionka hadda innaga positionka ay jabhaddu hadda ay qaadatay iyo mowqifkeeda inaad la socotaan waa laazim weeye. Marka Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya waxay qabtaa in la sii xoojiyo hanaanka federaalka qowmiyadaha ku salaysan, si dhab ah loo hirgeliyo ismaamulada, muxuu ahaa, si dhab ah waa in loo hirgeliyo ismaamulada qowmiyadaha. Yani waad ogtihiinoo waxaa jira qowmiyado federaalka diidan oo rabaa in la soo celiyo xukunkii centralismka ahaa iyo dhergigii iyo marka innaga mowqifkeenu waxa weeye in la xoojiyo hadda federaalka jira ee qowmiyadaha ku dhisan. Taas waa qodob. Yani shir kasta oo Itoobiya hadda loo qabto oo maantadan hadda Addis Ababa ka socdana, mowqifka jabhadda aynu shirka la tegaynaa kaas weeye. Waxaa ku jira ayakatashiga qowmiyadaha, waxaa ku jira in xataa federaalka laga sii baxo oo konfederaal loo gudbo ayaa ku jira. Macnaha wixii hore u jira ee magaca ahaa in la sii kordhiyo mooyaane inaan dib looga noqonin. Mowqifka jabhaddu kaas weeyaan. ONLF waxay qaadatay qaabka yani inay si nabada ku halganto, si nabada inay ku halganto oo yani xilligan.
Waxayna u aragtaa in wadaxaajoodka, yani wadahadalka, yani qoomiyadaha keliya lagu xallin karo dhibaatooyinka Itoobiya ka taagan, laakiin aan xabad iyo muxuu ahaa anaa ku muquunin iyo waxaan lagu xallin karin. Waad la socotaan xataa Tigreegan oo aad ogtihiin, maamulka Tigreega oo ahaa kuwiina gumaaday cadowga ahaa, markii dagaalka lagu qaaday jabhaddu waxay soo saartay bayaan ay leedahay dagaalkan hala joojiyo oo nabad ha lagu dayo. Marka ONLF mowqifkeedu waxa weeye dhib kasta oo Itoobiya ka taagan iyo qowmiyadaheeda ha lagu muxuu ahaa raadiyo wadahadal iyo xal muxuu ahaa lagu raadiyo. Qodobka saddexaad waxa weeye waa in la qabto shirweyne, qoomiyadaha shirweyne loo qabto oy ku wada hadlaan, sababtoo ah Itoobiya waxa la yidhaahdo ma aha wax ummada is ogol, ma aha, ma wada laha, isku taariikh ma aha, isku culture ma aha, isku luqa ma aha. Marka dad la leeyahay waa isku dowlad aan isku taariikh ahayn oon isku qiyam ahayn oo waxba aan isku ogeyn yaa la leeyahay haddana waa isku dowlad. Marka ummadahaas in shir loo qabto oy wada hadlaan oo ay wax ku heshiiyaan hadday sii wada joogayaan, hadday kala tegayaanna waxa weeye ay wax ku heshiiyaan. Laakiin ummad aan taariikh wadaagin, oon dhaqan wadaagin, oon diin wadaagin, oo muxuu ahaa waxbaba aan wadaagin uun in la isku qasbo, yani dee 100 sanay socotaa, maalin walbana meel baa ummad baa la gumaadaya. Marka jabhadda mowqifkeedu waxa weeye in la isu keeno qoomiyadahaas oy wax ku heshiiyaan. Qodobka afraad waxa weeye Itoobiya cidda xukumaysaa inay noqoto yani cid doorasho ku timid. Waa in lasoo doorto dadka Itoobiya xukumaya, ama ha noqdo ta federaalka ama ha noqdo maamulada, sababtoo ah xukunka Itoobiya waxaa lagu yimaadaa un taangi, dhiig, dad la xasuuqo, nin yidhaahda boqornibaa laygu riyooday, Melilik ha noqdo, Xayli Salaasa ha noqdo, Kole Mangistu ha noqdo, dhergi baalkii muxuu ahaa TPLF iyo Meles Zenawi ha noqdo, kan hadda jooga ha noqdo, waa ninkaa un tuutaha xidhan ee dadka kalena gumaadaya. Marka arrintaasi ma soconayso. Waa in sanduuqa muxuu ahaa codka lagu helo madaxtinimada, hadday degaan tahay iyo hadday federaal tahay intaba. Qodobkaasna waa kaas, waa saas. Ta kale, qodobka kale waxaa weeye ONLF waxay ku baaqaysaa in loo howlgalo midaynta muxuu ahaa qoomiyadda, muxuu ahaa midaynta degaanka, yani ummadda Soomaaliyeed. Macnaha inagu maadaama aanu nahay ummad Soomaaliyeed oo 10 milyana iyo ka badan, waa inay midoobaan oo ay u midoobaan danahooda. Maxaa yeelay haddaan midowno unbaan Itoobiyana iska celin karnaa iyo qoomiyadaha kale, inana waxa qabsan karnaa. Laakiin haddaynaan midoobin oonaan mid noqonin, waxa weeye dee dadka maaragtay ummadaha ugu jilicsan ayaa waxaaga qaadanaya. Hadda waad ogtihiinoo kuwa hadda inaga tira yar, si kasta aan uga xoog badannahay, yaa dhulkii Soomaalida hadda qaadanaya, maalin walba ciidankeennii laynaya oo xasuuqaya oon waxba ka tari kari lanahay. Marka waxa weeye waa midnimo la'aantaas. Marka taasna jabaddu way ku baaqaysaa in la mideeyo. Waxaa kaloo ay ku baaqaysaa in la qabto yani shirweyne Soomaaliyeed, yani ummadda Soomaaliyeed in shirweyne loo qabto oo ay ku tashadaan. Ood ka maqasheen baan u malaynayaa in muxuu ahaa guddoomiyaha jabadda iyo afhayeenka jabadda iyo had iyo jeer ay ku baaqaan in Soomaalida muxuu ahaa shirweyne ay qabsadaan. Marka qodobadaasina waxa weeye mowqifka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo xilligan ay u soo jeedinayso ummadda muxuu ahaa Soomaaliyeed. Marka mowqifka jabhaddu waa sidaas weeye. Marka waa inaan dhammaanteen muxuu ahaa la soconno. Waxaan joognaa caalam yani miidiyaha iyo maaragtay ay iska yihiin yani banaanyaal oo aan maaragtay muxuu ahaa dee ruux waliba uu jeebkiisa ku haysto. Ta kale, muddo 6 bilood aanu waddankii baan ku maqnaa. Runtii meelo badan oo waddankeenii kamid aan maray, dadkeennii baan dhex galay, baadiye, ceelal, muxuu ahaa weliba xilli jiilaal oo aad u kulul. Ruux kasta iyo cid kasta ood aragto, halganka qaybta ay ku lahaayeen jaaliyaduhu gaar ahaaneed, gaar ahaan aad iyo aad bay u xusuusan yihiin, aad bay u qiimeynayaan.
Mudaharaadyadii aan samayn jirnay iyo sababta ogtihiin oo dadkeenna gumaysi baan ku jirnay, gumaysi baan ku jirnaa. Marka dadkii kaalmayn jiray, hadday tahay cod aan ku kaalmayno, hadday tahay dhaqaale aan ku kaalmayno, hadday tahay wax kastaba, yani wixii oo dhan yani waxaad moodaa sida way xifsan yihiin. Marka kaalinteennii nooca ahaydna waxa weeye waa inaan sii xoojinno, insha Allah waan sii xoojinno. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Odayaal badan baa jooga. Ogaadenya ha xorowdo, Ogaadenya ha xorowdo, Ogaadenya ha xorowdo, ha guulaysato. Gumaysiga Abasiiniya ha dhaco, gumaysiga Abasiiniya ha dhaco, gumaysiga Abasiiniya, gumaysiga Abasiiniya ha dhaco. Soomaaliduna ha israacdo, ummadda Soomaaliyeed ha israacdo, ha midowdo. Guulaysta idinkuna.
Aad buu u mahadsan yahay halgamaa Ileeye oo inooga sheekeeyey taariikh dheer. Waxaan ku dari qaybta dhaqaalaha ee uu aad uga dardaarmay. Runtii jaaliyadda Sweden waagii dhoweyd gurmadkii la ururinayay kaalin aad u fiican bay jahliyaddu ka gashay. Aad bayna jahliyaddu ugu mataqaanaa arrinta ammaanan tahay. Marka waxyaabaha ugu badan innagu aan ka jahliyad ahaan qaban karra waa qaybta dhaqaalaha ka mid ah. Marka dadaalka ha la sii labanlaabo oo aan xoojinno. Hadda waxaan rabaa inaan mikrofoonka ku soo dhoweeyo hoggaankii warfaafinta markii dhoweyd uu maqnaa, mudane Cabdifataax, ku soo dhawow.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد. نفر بدنا wax. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، dhammaan mudanayaal iyo marwooyin, waan idin wada salaamay. Qof walba waxaan ku salaamayaa mansabka iyo darajada uu ku fadhiya meesha, odayaal dhaqameed, mudanayaal iyo marwooyinba. Magacyadu way fara badan yihiin, laysma sheesheegi karo. Markaa si guud dhammaantii waa salaamantihiin. Bacda salaan, maana ogeyn inaan khudbo soo jeedinayo, maana diyaarsanin sidii dadkii igu horreeyay oo kale, marka waan ka cudur daaranayaa. Laakiin mar walba dhammaanteen waxaan ognahay in wax waajiba uu jiro oo ah inay dhammaan dadkeennu isku duubmaan oo qof walba qofka kale uu ka warhayo. Khaasatan anu waxaan dhihi lahaa dadka Sweden jooga ee waddanka jooga ha iska warhayaan. Haddii dadkii gudaha laga hadlay, yacni dadka waddankan joogana waxay u baahan yihiin ka warqaba u baahan yihiin. Ma ahan keliya inaan focuskeenna saarno dadka waddankii jooga. Kuwa halkan jooga xataa waxay u baahan yihiin ka warqaba u baahan yihiin, hooyooyinka in laga warqaba u baahan yihiin, aabbayaasha in laga warqaba u baahan yihiin, dhallinyarta in laga warqaba u baahan tahay, carruurta in laga warqaba u baahan tahay. Marka waxaan leenahay dhammaanteen insha Allah aan iska warqabno. Kolley jaaliyaddu waxay leedahay meelo lagala soo xiriiro hadduu arrin ay soo kororto, uu qof xanuunsado ama arrimo ay dhacdo, yacni si laysu kaashado. Qof walba macnaha ha kala soo xiriiro jaaliyadda. Waxaa dhici karta dad cusub inay yimaadaan, waxaa dhici karta inay dad xanuunsan ay jiraan. Yacni wixii la yaqaano, qofkii la yaqaano u dhown baa lagu xidhi. Marka kolley marka anigu waxaan dhihi lahaa dadku ha iska warqabaan, ha la is ogaado. Dadkii hore kolley waxay xoogga saareen dadkii waddankii joogay. Anu waxaan leeyahay inta meeshan joogtay idinkuna iska warqaba, idinkaa isu hooyo, isu aabbaa, idinkaa isu waalida, idinkaa isu carruura. Marka iska warqaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdifataax. Hadda waxaan rabaa inaan haddana kelmaddiisa siiyo Suldaan Cabdicasiis Suldaan Maxamuud Haybe. Ku soo dhawow, soo koob fadlan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan xubnaha ururka, marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan. Waxaan si gooni aan ugu farxsanahay maanta, anugu oo farxadii ah, in ururkii aan ka midka ahaa jiray muddo dhowr 20 sana ka hor maanta aan la midoobo, anigoo muddo dhowr 20 sana ka maqnaa. Anugu waxaan ka mid ahaa kawaadiirtii ugu horreysay ee 15-ka xubnood ahayd ee lagu aasaasay kawaadiirta ururka ONLF yaa ka mid ahaa. Marka markii ay baxeen anugu waxaan noqday kuwii ka helay macaan jecesha yaraha dhibaa ka mid ahaa. Marka waxaan ku faraxsanahay inaan dib loo midoobo ururkayga, aad baan ugu faraxsanahay ururkayga maanta. Hadalka waa diyaar uma ahayn, khudbadda liima sheegin, khudbadda soo diyaarsanin.
Marka waxaan ku faraxsanay inaan ururkayga la midoobo. Waxaan leeyahay Jooxo ha guulaysato, gumaysigu ha dhaco. Waad idinku mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin. Anugu khudbad ma diyaarsanin, laakiin ururkayga la midoobo aad ugu faraxsanay maanta.
Aad buu u mahadsan yahay Suldaan Cabdicasiis. Xog inaga qarsoonayd buu inala wadaagay, badankeeda aynaan aad ula soconin. Waa wax loo baahan yahay, waa la isu baahan yahay oo dadku meel ma kala tegayo. Khilaaf hadduu dhaco iyo haddii la kala aragti duwanaado, waa la doogayayaan la dacroon baa layidhi, aakhir waa uun laysu iman doonaa. Marka khilaafaadka aad dhegihiinna ku maqlaysaani waa wax dabiici ahoo kaalin macnaha bini aadamku waa marxalada uu maro. Marka innaga waxaa ina faranuun inayna haddaynaan kaalin ka geysan karin wixii wanaaga inaynaan uga darin. Marka hadda hawsha waan sii gudagelaynaa. Waxaa inooga yimid Norway, jahliyaddii Norway maalin dhexdeeda iyaguna qabsaday sanad guuradoodii. Marka jahliyadda Norway baan hadda soo dhoweynayaa. Mudane Cabdishakuur Xaaji Cali ayaa kelmadiisii ugu hadli doona. Mudane Cabdishakuur, soo dhowow.
Bismillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ogaadeniya, Ogaadeniya. Anigu maanta hadal badan ma aanan doonayn. Horta hambalyaan leh dhammaan bulshaweynta Soomaalida Ogaadeniya, hambalyo, hambalyo. Waxaa weeye qof walba wuxuu leeyahay higsi iyo hayaan iyo meeluu u socdo. Waxaa waaye waa maalintaynu taabagelinnay ayaynu xusaynaa halgankeenna, inaynu gacmaheenna waxaynu ku kasban karno aynu ku kasbanno oo aynu ku soo dhacsanno xorriyaddeenii. Waa maalintii aynu u diyaar garownay ayaynu xusaynaa oo ah 15-ka Agost. Horta taas hambalyaan lee. Intaa kadib laba shay baan rabaa inaan ka hadlo. Midi waa salaan guud oon idinka wado jaaliyaddii Soomaalida Ogaadeeniya ee dalka Norway. Hambalyo, hambalyo. Midda labaad waxaan doonayaa inaan ka hadlo waxa la yidhaaho sharciyadda, xeerka. Midna bulshadaan la hadlayaa, midna waxaan la hadlayaa xubnaha Jabhadda Waddaniga Xoreynta Soomaalida Ogaadeeniya. Marka aan leeyahay sharciyadda, sharciyaddu waa maxay? Waa xeer ama bulsho, heshiis bulsho weeye. Bulshada Jabhadda Waddaniga Xoreynta Soomaalida Ogaadeeniya waxay ku heshiiyeen oo ay astaysteen xeer. Xeerkaasi wuxuu ilaaliyaa qaab dhaqdhaqaaqa bulshada markaas ururkaas ka tirsan. Haddii aynan kaa ilaalininna waxa aynu wadnaa waa fashil. Waxaa weeyaan xeerkaasi wuxuu leeyahay wakhti la doorto, wax wakhti. Hadda waxaynu dooranaynay guddi, waa la ansixiyey. Haddii aan idhaahdo berritoole anigu halkaasaan istaagayaayo guddigii intaasoo qofood ay doorteen waxba kama jiraan weeye, taydu ha socoto, ma suurtoobayso. Waa inaynu ilaalinaa marka xeerkii. Haddii aynu mandate-ka qofka bini aadamka ah ee la doortay ee amiirka loo doortay aynaan ilaashaninna, waxba inoo kala socon maayaan, sababtoo ah kala dambayntu waxay ku salaysan tahay xeerka bulshada ay markaas ay ku dhaqmaysay ay leedahay. Jabhadda Waddaniga Xoreynta Soomaalida Ogaadeeniya waxay gashay doorasho, shirweynaa la qabtay innagoo 20 sano sugaynay kawaadirtii gocanaysay ee intaa raadinaysay in la qabto. Waa la qabto shir, maa la qabto, waa la qabtay, waa la isdoortay. Mandatekii shakhsi ka mid ahaa maamulkii Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa la doortay. Kaas waa inaan ilaalinaa. Mandate buu leeyahay, afartaas sano waa in lala shaqeeyaa. Kuwa maanta ku aan dacoonaya ree hebel iyo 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 ree hebel inagama saarayso, sababtoo ah Milla Sanaabi baa su'aal la weydiiyey xilligii ay inoogu adkayd. Maanta yaa istiriraysaan baa la yidhi. Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya maa istir? May, may, may buu yidhi, ana qolo yaroo reer Isaaqaanu islaynaynaa. Wixii baa maanta haddana mar labaad laydinku soo celinayaa, tii baaba la rabaa in laydinku sheekeeyo maantana ma suurtoobayso. Halyeeye badan baa halgankan inagaga baxay, carruur badan oo agoona oo ina soo eegaysaa jirta. Kuwa dhaartayow marka, kuwa dhaartayow, Ilaahaygiinii idin abuurtay ka baqa oo dib ugu xasuusnaada ballankii aad qaadeen. Nin aadan dhihi karin wari cafi, war iska kaydaa, maanta waan kaa tegayaa, waan soo noqoni, aadan ku dhihi karin oo ciidda hoosteeda ku jira ninkii ballan la galayoo, hooy, aayahaaga iyo aakhiradaada ilaasho. Taa waa mid. Bulshada Soomaalida Ogaadeeniyana waxaan leeyahay, halganku ma dhaqaaqo ummad la'aanteed, ma socdo bulsho la'aanteed. Dadkuna sideedaba iyagaa wax beddela. Sabab waa maxay? Waa aayad Qur'aana, waa wax Ilaahay ugu talagalay. Hadday dhib u yimaadana waa waxaad gacmihiinna ku kasbateen, hadduu khayr yimaadana waa waxaad gacmihiinna ku kasbateen. Gumaysiga ina haysta maanta iyo berriba, haddii aynaan rogmanin oo innagu aynaan dhaqaaqin oo innagu aynaan iska dulqaadin, qalin baa hadda la leeyahay waa lagu dayayaa, waxaabaa kolba meel baa lagu dayayaa, ma suurtoobayo inuu tago, sababtoo ah damaca Ilaahay baa dadka ku abuuray. Damacaas naloola yimid ee awowyaasheen ay ku baaba'een ee intaasoo halgan ay isu soo dhiibeen, in maanta la yidhaahdo hebel iyo hebel baa u kala fadhiya. Constitutionkii jabhadda aawe, aawe sharciyaddii, aawe, aawe xeerkii iyo dhaqankii aan lahayn, aawe, aaway wiilashii cascasaa ee ciidda hoos galay, aawe? Xaggeed geyseen? Xaggeed ku ogeydeen? Yaad ka baxaysaan ballankii? Ninkii kitaab marayo aday ku taalla. Wallaahi uma wallaahi baan ku dhaartay inaanan cidna kaa cafiyin, sababtoo ah ninkii aad ballanka la gashay tegba, Ilaahaygii lahaabaa oofsaday, isagoo camalkii ku dhimay. Adigay kuu daran tahay, adigaa ku dambeeya. Bulshada Soomaalida Ogaadeeniya waa la dulleeyey, waa la baabi'iyey, waa la silciyey. Maanta waxay maraysaa inaynu nidhaahno haddana hebel mid kaleetaa naloo keenayaayoo hebel baa lagu beddelayaa. Waa maxay waxaas? Ma mid naloo keenay oo ku beddelayna unbaan sugaynaa? Ma suurtoobayso. Maadey iyo Jabhadda Waddaniga Xoraynta Ogaadeeniya uu hogaamiyaha u yahay waxay ku qasban yihiin, ay sandulli ku ay ku sandullaysan yihiin nin walba oo kursigaa yimaada inay ka qaataan, nin walba oo Itoobiya ay soo dirsato inay ka riixaan meeshaas say iyagu u fadhiistaan. Shaqada aanu u shaqaynaynay, eenu u halgamaynay, eenu u ordaynay yaa taasa, inaannu kursigaa qabanno oo ummaddannada aayaheeda meel quman aanu ku toosinno. Laakiin waxaa lagu dhihi Maaday wuxuu ka qaadan rabaa kursiga unbuu rabaa. Shaqo kaleaanu leenahay annagu, shaqo kaleetaa baanu halganka u gallay, kursigaa inaannu qabanno oo aanu ka xorowno gumaysiga Abasiiniya ee na daashaday ayaannu hawshan halgankan loo taagay. Waannu ka qaadaynaa cid walba, cid walba oo timaadda. Aabbahay kuu dhalay hadduu noqdo wuu iska tegayaa, sababtoo ah ballan baan gallay, cahdi baynu gallay, meel baynu u soconnay, ilaa aynu gaadhnana waynu soconaynaa. Mahadsanid. Marka hadalkaygu aad baan u cadhaysnahay, sababtoo ah waxaa weeye, waxaa lagu leeyahay shalay toole markuu lahaa Mille Zanaawi reer Isaaq baan la dirire, maantana reer Cabdillah yaa saxanka naloo saaray oo saasaa loo luxayaa. Ma yamshi, ma soconaysa taas. Halgankani sidaa ma aha. 30kii sane ee ugu dambeeyey hadda halganka saasaan u dhex taagnaa. 19 jiiro ayuu nagala soo baxay. Maalin walba wiil yaroo kabiirsan inuu hadal intuu inoo dhiibo inaynu wadwadno ma soconayso. Guddiga jaaliyadda ee la doortay taageera. Halganku waa halkiisii, hawshu waa halkeedii, ilaa aynu gaadhnana oo wiilkeenna maanta isciil kaambiyaya uu cadho baxo oo calanka guudka la sudhana, wax walba waannu ku dayaynaa. Qalin baanu ku dayi, qori waabanu ku soo daynay oo wataa hadda wishwish leh Abasinia, wataa hadda wishwish leh. Maxaa inoo haray? Hal shay baa looga baahan yahay, hal shay. Halkaa shay haddaynu samayno, xaqiiq waxaa ah waynu guulaysanaynaa. Waa maxay? Waa midnimo.
Waa one, waa hal midnimo. Maxay ka askuntan? Maxay ka bilaabanaysaa? Waxay ka bilaabanaysaa xubinka kaadirku inuu asagu marka horeeto uu midoobo, is uruuriyo, kaaga cadhooda soo celi, kan kaleeto isu duub. Bulshada mar walbana waxaa guulaysta ninkii sabra. JWXO way soo sabirtay, 37 sanay sabraysay. Ilaahay kuma qadinayo, waa xaqiiq. Hadal badan haan ma buuxshaa la yidhi. Odayaashii baa hadlay, hoggaamadii baa hadlay, aqoon-yahanadii baa hadlay. Marka waxaan idin leeyahay, bulshooy, ballanku waa maxay horta? Xorriyad. Ballanku waa xorriyad. Xorriyadda dantaada maqaar ayna waa loogu seexdaa. Iminkaan ku jiifnaa maqaarkii ayga, soo ma ogidin? Haddaynu ku jiifnaa, waynu galgalan inta aynu kan maydhanayno toddobada biyood iyo carradii aynu madh isaga siinayno, waynu ku jiifaynaa, waynu galgalanaynaa, waynu isgedgediyaynaa, sida kumaandoostaynu u rogrogmanaynaa, sida togoo kalena waanu ugu rogmanaynaa ilaa aanu qaadanno annaga iyo xorriyaddannada. Ogaadeenaya ha xorowdo, Ogaadeenaya ha xorowdo, Ogaadeenaya ha xorowdo. Waadna mahadsantihiin.
Na ku soo dhoweeyo guddoomiyaha jahliyadda Norway, mudane Nuur Khaliif Carte.
Ogaadeen ha xorowdo, Ogaadeen ha israacdo, Ogaadeen ha midowdo, guumaystaha iyo dabadhilifkuna ha dhacaan. Dabadhilifka Ilaahay ha nooga soo reebo, ha dhacaanta inaan ka yaraynaa ila qumano haddaan dhahno Ilaahay ha nooga soo reebo, Ilaahay ha soo toosiyo. Waxay ila tahay aad baan idiin salaamayaa. Annagu waxaan nahay jaaliyadda reer Norway. Jaaliyaddan Swedenna waxaanu isku nahay baan u malayn dadka xoogaa waanu iska xignaa. Labada jaaliyadood waxa weeyaan isku mid a. Doorashadan ma aha tii koowaad eenu ka soo qayb gallo ee jaaliyadda Sweden ay qabanayso. Tan tii ka horreysayna sidaas si leeg baan uga soo qayb gallay. Maad inaga aamusi kartaan idinkoo raalli ah? Aad baad u qayliyaysaan. Aamusa, wixiina tartiib isaga cuno oo ayar iska fadhiya. Hadalkanaga waxaa ku hadlay mudane Cabdishakuur Xaaji Cali Budul, oo aan inta badan aan ku qiyaasno. Soomaalida waxay ku mahmahdaa ninkii Ilaahay caana la doonayo wuxuu siiyaa wiilasheeda ama carruurteeda. Xilligaas wiilasha xoolaha dhaqi jiray. Jaaliyaddanadu xoogaa way ka nasiib badan tahay jaaliyadaha kale. Waxaan dhanaa waan ka nasiib badannahay maadaama waanu haysanno oday haliyey siyaasadeed ee ruugcaddaa ummadda inta badan isku hayo, Cabdishakuur, oo hadda iga horreeyey khudbadda iga horreeyey qaatay. 100% ah nin ummadda iyo midnimadeeda iyo isu tanaasulka iyo shareecda ururka ilaaliya. Intaa markaan ka gudbo, waxaan u hambalyaynayaa Jabhadda Waddaniga Xoraynta Ogaadeeniya, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Ogaadeeniya, 15-ka Agos oo bishii hore ayna soo dhaaftay ahayd aas-aaskii Jabhadda Waddaniga Xoraynta Ogaadeeniya, 27 sano oo ay tahay ururada ugu wakhtiga dheer ee soo maray adduunkan iyo xilligan aan joogno. Waxaan leenahay hambalyo, Ilaahayna xorriyadda ha inagu simo. Intaa markaan ka soo gudubno, waxaa kaloo oon isagana aan u ducaynaynaa, aan u hambalyaynaynaa xilka. Inta badan xilka jaaliyaadka laysuguma hambaleeyo, wax dhib badan, laakiin waxaan leenahay waan kuu hambalyaynaynaa mudane Jannaale. Waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa inuu xilka kugu asturo. Waxaan dareemaynaa dadka aad la shaqayn doonto, marka dabeecadda guud ee Soomaaliyeed laga soo tago, waxa weeyaan waa dad aad u adag, wakhtiyada iyo ciladuhuna ay gees ka yihiin. Inta badanna waxaad ku shaqayn doontaa barnaamij dadku in lacag laga doonayo mooyaane aan lacag lagu siinaynin.
Way adag tahay qofka rabitaanka iyo qadiyadda waddo bes ayaa qaban kara. Ummaddan inta badan waxaa wada nafta iyo waxaa wada iyo waxyaabaha ay rabto. Halgankan haddaan aan ku jirro labadaa midna ma laha. Wuxuu leeyahay qof adkaysi badan, qadiyaddu ay ka dhab tahay, meesha loo socdo garanaya, meesha laga yimaadayna si fiican u yaqaana. Qofka halkaas ay aragtidiisu gaadhisan tahay waxaa ku adkaysan karaa dhibkan iyo lacagtan laga qaadaya iyo wakhtiga ka baxaya iyo socdaalka in uu u adkaysto. Waxaynu ognahay hadda safarada ugu dheerdheer ama howlaha ugu badan aynu qabanno waa inaad shir jaaliyaed ka soo qayb gasho, aadna shilin yar bixiso. Beddelkeen kuwii ballanta inala galay ayagoo carruurtoodii iyo xaasaskoodii iyo hooyooyinkood u baahan yihiin ayay duurka ka galeen, kadibna ay ku shahiideen, agoontoodiina hadda cid ka war haysay ay aad u yar tahay marka laga tago qadiyaddii ay ka tageen iyo cidda mas-uulka ka ah. Waxaan leenahay marka Jannaale waxaa la gudboon arrin aad u culus. Wuxuu arki doonaa wax ka wada hor yimaada, wuxuu arki doonaa qof shaqada uu diray intuu ka soo bixi waayo haddana isagii dib u canaananaya. Labada sane u horreysa ama sanadka u horreysa dabeecadda kaa dhammaanoo waad raran gubyoon oo dadkan waxa aad u qabanaysa iyo waxa uu yahay iyo saydan waxa u kala xigin iyo shaqadiisii iyo waxaan oo dhan baa kaa wada hor imanaya. Waxaana waxay u baahan tahay kow in loo dulqaato, labo inaad ogaato ummaddan inaad adigu mas-uul ka tahay, sababta mas-uulka aad uga noqotayna ay tahay inaad dulqaadkana muujiso kuna hagto waddooyinkii jaaliyadda iyo tan ururkaba inaad ku ilaaliso, inaad yarayso wax kasta oo khilaafkaagaga imanayo, inaad isku daydo inaad isku keento cid kasta oo kaa aragti duwan aadan u arkin cadow. Shakhsigu hadduu kaa aragti duwan yahay macnaheedu maaha inuu cadow yahay, ee shakhsiga meesha aad ka taagan tahay ayuuse ka taagnayna wuxuu rabaa inaad ku soo duudo haddii aad saxan tahay, hadduu kaa saxan yahay inaad hadalkiisa qaadato. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa hoggaaminta ururka oo hadda ay nagala joogaan guddida golaha dhexe iyo guddida fulintaba, oo inagala joogo Cabdulaahi Ileeye, ku-xigeenka hoggaanka jaaliyaadka, nin aan inta badan aan ku qiyaaso inuu yahay qof xadaari ah, dhalinyarta iyo odayaasha iyo ururka cid kasta la shaqeeya, la kaftama, qoraa ah. Waxaa kaloo sidoo kale aan u mahad celinaya Xuseen Gabood oo isna golaha dhexe inagala jooga, mas-uuliyiinta iyo kaadirkii hore ee ururka iyo kuwa haddan joogaba, guddoomiyihii hore ee jaaliyadda, guddoomiyahan cusub, dhammaan reer Sweden aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaan leenahay sanad guuro wacan. Intaa markii aynu ka nimaadno, arrin waxaa inagu cusub, halgan baynu ku jirray 37 sano. 37-kaa sane ee halganka ku jirray qaab kalaynu u dagaalamaynay, duurkan ka dagaalamaynay. Waxaynu naqaanay wiilka xabadda ridaya iyo gabadha caanaha u geynaysa iyo xubin gudaha ka shaqeeya. Intii wax ka bedelan oo halgana inoo timaaday. Way fududahay inaan ku wareero ilaa iyo 5ta sane u horreysa. Waxaynu nidhi qalin baan ku halgamaynaa, cadowgii aan la halgamaynay baynu gudaha u gallay. Dad badan waxay ku tilmaamahayaan in aynu xaroonnay. Dadka qaar baa ku dhihi cadowgii lala dagaalamayay baynu gudaha ugu tagnay. Tusaale ahaan, cadowga markii horeba wayn la joognay, isagaa inagu qasbay inaynu xabad aynu ridno. Maantana wuxuu yidhi qalin idinkoo ku halgamaya oo nabad ah baa waxaad xuquuqdiinnii iyo xorriyaddiinniba u halgami kartaan. Intaa markii la yidhi, dad badan waxay ku wareeri doonaan, aynu anaguba aan ka mid ahaan ku wareeray gudahan la galay, halganka gudaha laga qaban doono noocuu yahay iyo sida aynu u sii jiri karro iyo waxa looga baahan yahay ONLF gudaha haddii la galay. ONLF weli waxaa looga baahan yahay xorriyaddii ummaddeedu ay istaagtay ee kumanaanka u shahiideen. Waxaa looga baahan yahay waddadii halganka aynu ku wada dhaarannay ee aynu qaadannay in ay ka dhabayso. Maxay kaga dhabaynaysaa? Haddii ay qori la gasho, tusaale ahaan ilmaha yaraad adigu dhashay, haddii uu ulkaagaga cabsanayana ul baad akhlaaqda ku bari, hadduu baryo madax adag yahayna waad baryo, waxaad dhihi aabbo waxaa weeyaan ama hooyo, ilaan aabba keliya ilmaha ma dhale. Hadda waxaynu leenahay Itoobiya shalay xabad baynu kula halgamaynay, maantana qalin baynu kula halgamaynaa. Waddo kasta ooy xorriyaddu inaga gasho iyo ilaa intaynu aaya ka tashiga ummadda gaadhayno waynu la maraynaa, kama hadhayno. Waxaynu leenahay marka Ummadda waa inaynu waayeelnimo siyaasadeed muujinno, midnimada aynu raadinno, kala aragtidwanaanshaha aynaan cadow u arkin, cid kasta oo inaga duwan aan qancinno, ummadda inaynu u noqonno hoggaan rasmi ah, kuwii gudaha een tagnayna wixii aynu u qaban karro oo talo iyo tusaale iyo gacan haba inaan ka qayb qaadanno. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin jaaliyadda Sweden. Waxaan leenahay kasoo qaybgalayaashu way mahadsan yihiin. Waxaan leenahay saxaafadda iyo dhammaan waad mahadsantihiin. Waxaan u malayn fanaaniin baa inoo jooga. Xilliga dambena insha Allah waxaynu iska xaaqi doonaa gruubka anugu aan ugu yarahay, bannaankaynu u saari doonaa, dhallinyartaynu isu soo reebi doonaa, sanad guuradeenni iyo xalfadeenni baan dhigan doonaa. Waxaan leenahay Ogaadeen iyo ha xorowdo, ha israacdo. Qolada yarartu waxaan umaleyn Ogaadeen iyo ma oga miya? Ogaadeen iyo ha xorowdo. Qalbiga iyo gacanta haddaad ka xoroyn weydaan xabad ku xoroon maysaane. Ogaadeen iyo ha xorowdo, Ogaadeen iyo ha midowdo, Ogaadeen iyo ha israacdo. Madaxdana Ilaahay ha inoo hagaajiyo, innagana kuwii addeeca Ilaahay ha inaga dhigo, xorriyadda Ilaahay ha ina gaadhsiiyo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaan leenahay annagoo ah jaaliyaddii Norway dhammaantanna hambalyo iyo salaan iyo kala qaybgal kal iyo laaba baanu insha Allah yaanu idinka wadnaa, waan idinla garab taagannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wuu mahadsan yahay mudane Nuur Khaliif. Jaaliyadda Norway runtii meel dheer bay inooga timid, wayna ku mahadsan yihiin kasoo qaybgalkooda iyo wixii tale iyo tusaale ahay inala wadaageen. Waxaan rabnay marka waxoogaa munaasabaddan inaan hadiyad yar guddoonsiino jaaliyadda. Waxaan ku wareejinayaa oo inoo qaabilsan hawsha Sakariye.
Asalaamu calaykum mar labaad. Waxaan insha Allah halkan ugu yeedhi doonaa marti sharafta nagala joogtaa jaaliyadda Norway oo sida qof walba u hadlay yacni qiimaheedii iyo waxqabadkeeda looga sheekeeyey. Waxaan jeclahay markaa inay dhammaantood halkan yimaadaan jaaliyadda Norway marti nagala joogta oo ugu horreeyo guddoomiye Nuur Khaliif. Dhammaantiin halkan soo istaaga. Ila soo dhaweeya, sacab ku soo dhaweeya. Waxaan kaloo codsanayaa inuu mudane Eleeye hoggaanka jaaliyadka isaguna uu garabkeena soo istaago. Isaga baa waxaan siin doonaa insha Allah, isagaa khudbad yar ka horreysiin doona insha Allah. Soo dhow mudane.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii jaaliyadda Norway aad iyo aad baan muxuu ahaa yaan u aqaanaa run ahaantii. Muddadii halganka hubaysan aan ku jirnay, maadaama anugu aan ahaa xubnihii ka howlgelayay Scandinavianka ama Yurub si guud ahaaneed, waxay ahayd yani horseedka jaaliyadaha run ahaantii. Waxyaalo fara badan waxaa laga yaabaa in ama laga tiro badnaa ama maaragtay laga horreeyey oo kale aasaaskii, laakiin Norway yani tiimka hadda meesha aad arkaysaan iyo rag kaloo fara badan oo maqan waxay ahaayeen had iyo jeer yani jaaliyadda waad garanaysaanoo had iyo jeer markii halkan lagu jiro khilaafaad baa dhacaa, kala duwanaanshaha dhacaa, waxyaalo badan baa yaa dhacaa. Laakiin Norway weligeed laguma maqlin jaaliyadda Norway baa iskhilaafsan, weligay maana maqlin. Yani 27 sano ayaan jaaliyadaha ku dhex jiray. Marka aad baan ugu hambalyaynayaa jaaliyadda Norway midnimada iyo isku duubnida ay had iyo jeer muxuu ahaa jaaliyadaha ay kaga horreeyeen run ahaantii. Marka waxaan leeyahay hambalyo, way istaahilaan muxuu ahaa hadiyaddaas iyo qiimaynta ay maaragtay ay leeyihiin. Waxaanan muxuu ahaa rajaynayaa inay halkoodii kasii wadaan. Ka hoggaan jaaliyadeed ahaan aad baan ugu maaragtay faraxsannahay iyaga iyo jaaliyadaha kaleba inay maaragtay hawshoodii halkaa kasii wadaan. Marka waxaan leeyahay halgamayaal guulaysta, aad iyo aad waa in salaamayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waa aad u mahadsan yahay Ogaane Ileeye. Waxaan hadda insha Allah waxaan siin doonaa hadiyad ah bila sharaf, yacni meelaha hadda uu laga sheekeeyo dhan iyo qaabkay u waxeeyeen iyo say u maareeyeen xaaladahay soo mareen. Waxay ku mutaysteen hogaanka jaaliyaadka iyo dhammaan jaaliyaadka iyo ummadda reer Ogaadeen ka mutaysteen inay helaan bila sharafkii sanadkan oo lagu soo aaday xilli fiican runtii oo ah sanad guuradii. Marka waxaan isleeyahay iyagoo soo safray, iyagoo sanad guuradii yimid oo xafladeeyey, iyo iyagoo bila sharaf helay, iyaga laftooda caawa seexan mahayaan. Marka waa in aad loo ilaaliyo magaalada geline. Waxaan siin doonaa bila sharafka, kadibna waxaan iyagaan hadal siin doonaa. Marka insha Allah marka hore biladaan guddoonsiin haddii Rabbi idmo. Waxaan ku bilaabi doonaa odayga jaaliyadda oo guddoomiye uu jooga, laakiin odayga xoogaa waa marka odaygaan ku bilaabi doonaa insha Allah. Waxaan siin doonaa hal kelmada oday Cabdishakuur oo ah rogcaddaa kolley jaaliyaadka oo dhan ay wada garanayaan. Marka markuu meelaha joogo cuduma hadasho, marka soo dhowo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta inay hadalka igu soo celiyaan maahayna inay xubnaha kale ee sharafta leh ee jaaliyadda Norway waa raggii hadda ugu yaraan 20kii sane ee 22kii sane ee ugu dambeysay raggan waa intooda badan waan wada shaqaynaynay. Xilliyo badan baanu soo marnay. Waxaa keliyeeteen ugu jeclaa heesta aan ugu jeclaa waxaa weeye marka ay liidato waxaa jirta waxyaala ay jabhaddu heese ay qaadi jirtay. Heestaan ugu jeclaa baan idiin qaadayaa marka maanta. Miyaa lay cabsiya lay caga jugleeya cudud iyo awoodiyo ciidan laygu faana, caqli xume caqli xume gumaystow, adiga iscajab iyo colad noogu baaqe, casar dumay cawiya layl cawdaanu ku jarin. Dadka marka hadda dadka hadda moodaya in aanu jiifno, ma jiifne, hawshannadii baanu haysannaa. Abasiiniya maanta xaggee maraysaa? Yaa halkaa gaadhsiiyey? Jawxaa gaadhsiisay. Yaa tusay in lagu dhiirada Abasiiniya? Jawxaa bartay inuu maanta qolo walba ay tidhaahdo anaa hooya, aniga bal igu day, anaa faganaya, anaa geeskan ka riixaya. Laguma dhici jirin nimankaas. 30kii sane ee ugu dambeeyey hadda welibana geeska Afrika jawxo oo aad moodid dhimbil dab ah oo kuwii dad inoogu xigay ee Soomaaliyu ay saa inoo gadayaan ayaynu liici weynay. Ma u malaynaysaa maanta aynu barwaaqo joogno inaynu jabayno? Ha ka yaabin, ma jabayso, ma jabayso, mana jabi doonto, sababtoo ah xaq baanu ku taagannahay. Intaan arkayo wiilashii raggii aan walaalaha ahay ay dhaleen ee dhulka hoostooda ku jira, ma u malaynaysaan inaan iska seexanayno oonu nin hadalkiis hebel baa maanta hebel baa lanoo keenaya inay soconayso? Ma soconayso, mana suurtoobayso. Ogaadeenaya way xoroobaysaa inaan gaadhi doono insha Allahu, Ilaahay hay gaadhsiiyo. Laakiin waxaa xaqiiqa halgankani wuu taabagalay, wax soo celin kara oo dib u soo celin karana ma jiro maanta. Marka guul iyo gobonnimaan idin leeyahay, hawshu ha socoto, bartay ka baxdaana waa bakay la galeen.
Waa mahadsantihin.
Aad buu u mahadsan yahay halgamaa Khaliif, halgamaa Cabdishakuur. Waktigaa ina haya, laba saddex qof baan u yeedhi doonaa, kadibna waxaan gelaynaa qaybtii madadaalada. Marka fadlan iisoo kookooba. Hadda inta dambe waxaan islaa odayada mikrofoonka kula dhegin, laakiin hadda inta dambe waa hawsha ma soconayso. Waxaan siinayaa guddoomiyaha jaaliyadda oo isaguna kelmaddiisii mahadcelinta ahayd ee kusoo khatimaya.
Waa mahadsantihiin. Haddaan idinka tagnay oo way isugu keena xijisiiyeen. Jaaliyadda reer Sweden waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin. Xaq wax la noogu lahaa oo jaaliyadannada iyo ummadannada inaan garab istaagno. Haddii aad nagu ixtiraamteen ood nagu xurmayseen, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaa kaloo u mahad celinayaa, anigu hadda 2 sano iyo waxbaan guddoomiye ahay. Waa meeshuu sheegaya Janaale, hadda dhowr bilood bay ila dhaaftay. Extensionkii uu sheegaya Afrikaanku ay jeclaayeen iyo waxay tahay garan maayo, laakiin kolley bisha dambe ama bishan hadda ku jiraan qaban doonaa doorashadii in guddoomiye cusub uu yimaado. Intii labadii sane aan xilka hayay, Ilaahay wuxuu igu asturay ragga aad aragtaan oo diiday jaaliyaddu inay ama kala tagto ama ay dheelido, in badanna deganaan iyo sharaf muujiyey. Idinkana waa idiin hambalyaynaynaa. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa guddoomiyaha cusub inuu noqdo guddoomiyihii ummadda iyo dadkaba isu keeni lahaa, aad iyo aad dulqaad iyo maxaana sharafna samayn lahaa. Waxaa kaloo hadda uu fadhiyaa wax yar aan rabaa inaan kaga noqdo. Hebel waa Janaale, waa nin aqoon-yahan oo ognahay, laakiin waa nin aqoon-yahan oo gurigiisa fadhina ma rabno. Aqoonta uu garanayo waa inuu ummaddan iyo dalkan iyo dadkan uu joogo uga faa'iideeyo wey. Ma soconayso, kaama ogolaan doono Janaale aqoon-yahan baan ahay oo double master baan ahay. Markii shirar la qabanayana hool baa la deeday iyo lacag baa dadka laga ururmay. Baasha dowladaha u rastaysan waa inaad soo fujiso ood rarka u koraysa lagu soo dumiso weeyaan. Aqoontaada waa inaad ummadda uga faa'iidayso, waa inaadna xulato dhallinyaro fara badan oo aqoon u leh dalkan. Aad iyo aad baa idiin salaamaya, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waan idinka mahad celinaynaa saad noo soo dhaweyseen, waan idinku soo noqon doonaa, waan idinla joogi doonaa in badan oo dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mar labaad waad mahadsantihiin jaaliyadda Norway safarka dheer ee dooga timaadeen. Hadda waxaan rabay inaan u yeedho aqoon-yahan Cabdiweli Xuseen Gaas oo isna kelmaddiisii odaynimo iyo kaalintii aqoon-yahankaba kelmaddiisii odhan doona. Waktiguna waa ina hayaa, marka kaalintii madadaaladaan hadda soo dhawaatay. Marka Cabdiweli, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ogaadeen yaa xorowdo, Ogaadeen yaa xorowdo, Soomaali Galbeed ha xorowdo, Soomaalida deegaanku ha xorowdo, Itoobiya ha dhacdo, ha burburto, ha jabto, gumaysigu ha jabo. Wabilaahi towfiiq. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ma intanaan idinla sugaa la sawirayo mise waan idiin bilaabaa? Okay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdiweli Xuseen Gaas oo ka mid ah aasaasayaashii ciidanka waddaniga xoraynta Ogaadeeniya, waxaan maanta hambalyo u dirayaa naftoodurayaashii ciidanka waddaniga xoraynta Ogaadeeniya, agoontoodii, xaasaskii, ilmihoodii, walaaladood iyo naftoodurayaashii ay ka tageen iyo dhammaan shacabka Soomaalida Ogaadeenya ee gumaysiga madoowa Itoobiya 100-ka sano iska caabintaa intuu la galay ilaa maanta aan la jebinin. Mar labaad waxaan u hambalyaynayaa dhammaan xubnaha Jabhadda Waddaniga Xoraynta Ogaadeeniya meelay joogaanba, taageerayaashooda, golaha dhexe, guddiga fulinta iyo guddoomiyaha Jabhadda Waddaniga Xoreynta Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi. Waxaan u hambalyaynayaa marka saddexaad, waxaan u mahad celinayaa jaaliyadda waddanka Sweden ee inoo soo abaabushay xafladdan qaaliga ah ee aan isugu nimid, ee wakhtigoodii iyo dhaqaalahoodiiba ku bixiyey, ee isu keenkeenay, ee qof walba telefon inta u direen marti qaaday. Waxaa kaloon u mahad celinayaa mas-uuliyiinta Jabhadda Waddaniga Xoraynta Ogaadeeniya Oo guddoomiye ku-xigeenka hoggaanku uu ka mid yahay Cabdulaahi Ileeye iyo halgame Xuseen Gabood oo golaha dhexe ah oo shirkani nagaga soo qayb galay. Walaalayaal, mahadcelin kadib, jaaliyadda aad maanta guddoomiyaha u doorateen, maanta idinkoo intaa ah guddoomiye doortay iyo maamul, meeshay ka soo bilaabatay in yar haddaan ka dhaho, 99-kii baan halkan imid bilowgeedii. Dhowr bilo, dhowr habeen markaan joogay yaa waxa ii yimid shan xubnood oo ka yimid magaalada Stockholm. Markaan iswaraysannay yaa waxaan ku yidhi, "War jaaliyad ma ka jirtaa Sweden?" Se yidhaaheen, "Mid baa ka jirto, way baabaadoo guddoomiyihiina wuxuu aaday Maraykanka, wakiilkiina Norway buu u shaqo tegey, wax jaaliyada ma lihin." War Norway ma ka jirtaa? Maya. Finland ma ka jirtaa? Maya. Shantaa nin waxay ahaayeen halgame Cabdinaasir Garhweyne, halgame Cabdi Jaamac, halgame Haybe iyo Carab Geelle. Afartaa nin bay ahaayeen. Waxaan ku yidhi, "Anaa caawa idinkala jooga mas-uuliyiintii jamhadda, caawaynu samaynaynaa. Yaan guddoomiye idinka dhigaa?" "Cabdinaasir Garhweyne nooga dhig," bay dhaheen. Waan qoray. Yaan ku-xigeen idinka dhigaa? Cabdi Jaamac. Yaan kaashiyeer idinka dhigaa? Haybe. Carab Geelle wuxuu yidhi, "Xaaskii baa Adhisaabo iga joogoon ku noqnoqdaaye, hadda meel ha igu qorina." Anna hanti dhowr baan iska dhigay. Saasaan ku aasaasnay. Marka ayadaa dad yar oo yar oo yar baa waddanka joogay. Guddoomiyihii baan Maraykanka oga yeedhay, wakiilkii baan Norway oga yeedhay, xilkii baan ku wareejinnay. Markaan jaaliyaddan dhaqaajinnay yaa Norwayda maanta loo mahadcelinayo 2 sano ku noqnoqonayno inaan xubno ka samayno. Waxaa xusuus mudan saddex jeer sannadkii 2000 intaan ku noqday Norway, saddex gabdhood mooye qof xubina inaan ka waayo ONLF: Canab Cumar Tube, Dheeman iyo Sahra. Saddexdaasaa ONLF ahaa. Raggaa Cabdishakuuru ka mid yahay iyo halgamayaal kalaa yimid, annagaa ku noqnoqonnay. Mas-uuliyiintii Denmark ee jamhadda oo Cadaan iyo aan ka xusuusta Cabdullaahi Mukhtaar iyo yaa markii ugu dambaysay jaaliyaddii ugu horraysay halkaa cagaa kaga taag. Maantana waad arkaysaan midhaheedii inay noqotay jaaliyadda oo ugu fiican Norway. Intaa markaan samaynay baan Finlandna waxaan u diray Maxamed Xasan Cagaweyne iyo Cabdinaasir Garhweyne. Ayadana saasaan ku samaynay. Maanta waxaynu leenahay kaadir, waxaad leedihiin mas-uuliyiin. Waddankanna dadka maanta jooga iyo waddammadan ma joogin. Markay ugu badataan 40 qof, 50 qof, waddamada ugu fara badan ka helayn. Marka waxaan leeyahay xagga jaaliyadda dhismaheedii, guddoomiyaha cusub waa u hambalyaynayaa iyo maamulka cusub. Laakiin walaalayaalow, maalintaa maantaan ka badanna, laakiin maalintaasaan ka waxtar badnayn. Mar walba xasuuqa Ogaadenya ka socda bannaanbax baan ka samayn jirray, bayaanaan ka soo saari jirray, arrimaha dibaddaan la xidhiidhi jirray, hay-adda xuquuqul insaanka waddankanaan la xidhiidhi jirray, wax walbaannu samayn jirray. Maantaan ka badannaha, intii iyo ka badanna waan samayn karraa. Ee maamulkaa la shaqeeya, kala aragti duwanaanshaha ka jira xubnaha jamhadda gudahoodana xalliya. Khilaafka waa in la xalliyo, waa qasab weeye in la xalliyo. Haddaad doonaysaan inaan guulaysanno oo aan gumaysiga ka xorowno, waa inaan eye to eye isu aragno innagu. Ma aha inaan isxaqirro. Waxaan ku kala duwannahay waa inaan ka wada hadallo, waa inaan ka heshiinno. Ninkii la kari waayo waa meel markhaatile in lagu ogaado in la kari waayo. Laakiin haddaan kala aragti duwanaanno, haddaan cadow isu aqoonsanno oon islayno, cadowgeennaan u tanaasulaynaa, waana jabaynaa, gumaysigaynu u leecaynaa. Khilaafka ONLF wax walboo ku kacaya waa in la xalliyo. Annagaa leh waa in la xalliyo, waa in la xalliyo. Dal iyo dibadba waa inaan isugu tagno. Suuragal ma aha in laba xafladood meel walba lagu qabto. Ma aha maanta oo Itoobiya burburayso oo ay tahay maalintii ay inoogu sahlanayd xorriyad, maantay xorriyad inoogu dhowdahay. Itoobiya ciidankeedii waa burburay, milatarigeedii waa burburay, dhaqaalaheedii waa burburay oo caalamku wuxuu ka joojiyey wax allaala wixii taageeraha ah. Waxaa caalamka qof kasta oo cilmila uu saadaalinayaa Itoobiya sidii Yugoslaafiya inay kala tegi doonto. War maalinta noocaasa inaynaa midoobin, inaynaa wada tashanin, inaynaa u diyaar garoobin, ma suuragalba? Suuragal maaha, walaalayaal. Ayadoo Itoobiya caalamka oo la hubaynayo oo la taageersan yahay Oo walaalaheen Soomaaliya ayna soo dhiibayaan baan la dagaalanay. Maalintay liciiftay ee kala dhaqaaqaysay inaynaa hawaysan karinba tushuush yar iyo wax yar oo inagu jira. Ma suuragal baa, walaalayaalow? Mar war Ilaahay baan idinku dhaarshay, ma suuragal baa? Maanta waxaa loo baahan yahay shacbiga Soomaalida Ogaadeenya ama Soomaali Galbeed ama Soomaalida deegaanka, saad qof walba isu yaqaana, ku intiinan iyo inta lamid ay daawan doonta, inaynu midownaa loo baahan yahay. Maamulka dowladda deegaanka Soomaalida ee Madaxweyne Mustafa oo ugu horreeyo waa wiilasheennii weeye, cadowgeenni ma aha, cadowgeenni ma aha. Waa qori laynaga furtay oo laynagu laynayo weeye, waa walaaladeen weeye. Waa qori lagaa furtay oo walaalkaa laga furtay oo kugu soo dhacaya. Qorigaa ninka soo ridaya Adhisaba buu joogaa, kaasaa cadowgeena. Inaanu caqli celinno, la hadallo, kor iyo hoosba waxoogu sheegno oo maanta innagoo mida hadday Itoobiya dagaalkaas uu sii socdo, arrimo badan baa la saadaalinayaa. Baarlamaankeenna intaan fadhiisinno uu ku dhawaaqno inaan Itoobiya ka goonay ayaa maanta maslaxa inoo ah. Laakiin innagu maanta inaan isku mashquullo maslaxa inooma ah, waa inaan isu tanaasulno. PP siyaasaddeeda iyo maamulkaas ku shaqeeyaan. PP-na siyaasaddeedu waa siyaasaddii gumaysiga Abasiiniya, waa Axmaaro. Waa inay xataa intaa ertee xuquuqda dadkeenna ka faramaroojiso. Ninka PP u jooga Jigjiga siyaasaddaa wuu ku qasban yaho, Abiy baa ku qasbaya. Inaan asagii la dagaalanno mee, waa inaan asagii Abiy ku jihayno, waa inaan dhahno: "Walaalle, siyaasaddaad rabta inaad fuliso ummaddeennay baabiinaysaa, dan inooma aha, war walaalow ka joog." Laakiin inaan asagii isku mashquulno, Itoobiya oo burburaysana aan wada hadli weyno, waa nasiib darra, walaalayaalow. Wax la aqbali kara ma aha, wax la qaadan kara ma aha. Mas-uuliyiinta Jamhadda Waddaniga Xoraynta Ogaadeeniya ee guddoomiya Cabdiraxmaan oo ugu horreeyo, waxaan leeyahay waa inaad kor iyo hoosba oola hadashaan mas-uuliyiinta maamulka deegaanka Soomaaliya Soomaalida ee Madaxweyne Mustafa oo ugu horreeyo, oo kor iyo hoos wax loogu sheego, loo caqli celiyo. Waa wiilasheennii. Tusaale yar baan nii sheegay. Mustafa Maxmed Cumar soo madaxweyne ma ahaa? Adeerkii oo Cabdulaahi Dubbada nin ONLF uu ahaa, xogayaha degmada Dhagax Buur buu ahaa. Habeen madow baa guriga laga baxoo lagu dilay. Ninka noocaasa inaan dhahno markaa innagu intaan isku mashquullo inta layna gumaysto, innagu xor baana haddaan ONLFna. Kuwa u shaqeeya ee maamulka kilalka ku jira innaga inooga baahan yihiin inaan xorayno. Waa dad brainwash lagu sameeyey, waa dad gumaysigu wax baray, waa qori innaga laynaga furtoo laynagu ridayo. Ninkaa inaga furtay ee Adhisaaba jooga iyo Abasiiniya waxaa loo baahan yahay inaan ka furannoon ayaga dib ugu jeedinno. Wiilasheenna waddankeenna jooga, ama New Bolis ha ahaado ama mas-uuliyiinta maamulka kilalka ha ahaado, waa wiilasheennii. Waa inaan wacyigooda ayaga dhisno, waa inaan gumaysiga ku jahayno. Taasaan ku guulaysan karraa, walaalayaalow. Kuma guulaysan karra dabinka gumaysiga ee qayb iyo xukunta ee uu dadkeenna guruub guruub u kala qaadaya, ayagana soo yar dhowaynaya, innagana inagu soo jahaynayo. Inaan innagii fulinno oo aan ayagii la dagaalanno kuma guulaysanayno, oo wallaahi kuma guulaysanayno. Tusaale yar baan idiin sheegi. 2002dii baan halkan kula shirray saddex guddiga fulinta oo OLF, jamhadda Oromada, iyo nin guddiga fulinta oo jamhadda Ciise Canfar Liberation Front, aniga Doctor Doolaal, Allah u naxariiste. Maalintaa markayna marti qaadeen, shiistay qada naga siiyeen. Jaraa'id waxay noo keeneen ay ku taallo gabadh Faadumo la odhan jiray oo ahayd aqalka shacabka Itoobiya meeshan Aadan Faarax joogo joogtay, oo soo baxsato Oromo, Washington iska dhiibtay, islamarkaana ku dhawaaqday in dadka Oromo la gumaysto, ayaduna OLF ay ku biirtay. Waxaan ku yidhi: "War walaalayaalow, annaga kii ka soo baxsada TPLF bannaanku jaajuus ooga noqon. War seed ku gaadheen kii soo baxsaday inuu idinku soo biiro?" Waxay yidhaahdeen nimankii ONLF: "Awal hore annaga ninka Itoobiya u shaqeeya cadow buu noo ahaa, waan dilayna, waan la dagaalamayna, asaguna wuuna dilayey. Oromoo baaba'day baannu aragnay oo gumaysiga Abasiinayana qadqadaad u jiif. 95-tii baan boolisiga naga beddelay ah nin kastoo Oromaa meesha uu joogee mas-uulka ka yahay inuu Oromo ku metelo. Waxaan gaadhnay," buu yidhi, EPRDF xubnihii Oromada ahaa ee ku jiray inay Oromo u hadlaan, annaguna aanaa dilaynin, markuu soo baxsadana uu xilkii doono OLF ka qabanayo. Siyaasadda aan qaadanaan ku nidhi waagaas ONLF aan ka wada doodno.
Walaalayaalow, siyaasadda gumaysiga ee qayb iyo xukunta ah ee dadkeenna layska horgeeyey, dadkeennu waa mid, waa isku diin, waa isku af, waa isku dhaqan, waa isku madhab, waa isku midab, wax qaybin kara ma jiro. Just siyaasadda gumaysiga qayb iyo xukunka ee jilib jilib hoosiya waxaa furaha lagu rogay waa wax falsificationa oo gumaysigu sameeyey. ONLF iyo kaadirka xorta baa laga rabaa inay dadka brainwashka lagu sameeyey ama sirdoonku adeegsanaya waxaa fulinaya ay jeeyaan, laakiin inaan innagii hor kacno oon qayb ka noqonno qayb iyo xukuntaa oon innaga dhexdeenna ismashquulino, waxaan ka mashquulaynaa gumaysigii, waana jabaynaa, mana xoroobayno. Walaalayaal, maanta Itoobiya burbur bay qarka u saarantahay. Waxaa loo baahan yahay dal iyo dibadba intaan wada tashanno inaan u diyaar garowno haddii burburkaas si deg dega u dhaco, haddii jamadahan dagaalamaya Addis Ababa qabsadaan iyo haddii walbaba inaynu dowlad madax bannaan oo sovereign state oo taanu halgamaynay aan baadhbaadhannaa loo baahan yahay. Maanta ciidankii waan leenahay, baarlamaan waan leenahay, madaxweyne waan leenahay, dhul waa haysannaa, ciidan military Itoobiya ma joogo. Haddaynu is-afgaranno, inu xadadka xidhanno oon dhahno war Itoobiya shalayna rabitaanka nagana looguma dhiibin, maantana ayadii baa isxasuuqaysa, shalayna waa ina xasuuqda, annagu waa ka goona. Wallaahi bilaahi tallaahi caalam inagu qasbi inuusan jirin. Brobagandadii ahayd Itoobiya waa la ilaaliyaa, waad aragteen cid wax ku falaysa inayna jirin oo isxasuuqayso. Dhegaysta, in badan baan ilaa Washington baan qadiyaddan u tegey. Dadkeenna waxaan ka dhaadhicin lahayn war Itoobiya kama xoroobi karno, waa la ilaaliyaa, waa kan kaniisad baa away wixii ilaalinayay. 10,000 baa maalintii isku dhimata. Ma jirto Itoobiya waa ka xoroobi karraa, inama haysato, aan midowna walaalayaalow. Wait, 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 wait. Walaalayaal, haddii aan garan weyno maanta jaaniskaynu haysan, waxay noqoni innagoo isku mashquulsan inay jamhado kale intay qabsadaan Addis Ababa ayaga aan hadhow dib oola dagaalanay noqon. Laba mid aan yeelno, maamulkan Jigjiga jooga iyo madaxweyne Mustafe aynu ku qasabno oon ku qancinno inay xorriyad inoogu dhawaaqaan oo aynu qalqaalinno. Hadday inaga diidaanna aynu tashanno, jamhadaha Itoobiya wax ka burburinaya aan ka mid noqonno oon dhinaceenna ka qabsanno waddankeenna. Simple. Istaraatiijiyadda saxdaa waa taa, taasaan ku xoroobi karraa. Xorriyad waxaan hayna kama rabno Itoobiya, wax xuquuqoo ina siin doontana ma jirta haba yaraatee. Madaxweyne Mustafe iyo guddiga fulinta ee PP ee waddankeenna, caalamka waxaa oga qorshaysan, caalamka waxaa oga qorshaysan xukuumadda PP maalintay dhacdo in maxkamad caalami ah la keeno oo ay xasuuq ka geysteen Tigree, inkastoyna Soomaalida ciidankeedu ka qaybgelin. Madaxweyne Mustafa iyo guddiga fulintu waxaa keliya ku badbaadi karaan, fiiri hadalka aad u dhegaysta, waxaa keliya ku badbaadi karaan inay baarlamaankeenna intay isugu yeedhaan inoogu dhawaaqaan inaan Itoobiya ka go'no, innagana daba istaagno, dowlad loo dhan yahayna la dhiso. Haddii kale waa la ugaadhsan, lama daynayo Abiy Axmed iyo xukuumaddan hadday dhacdo. Wayna dhacaysaa. Sabab 4 bilyan oo caalamku siin jiray baa laga gooyey. Maanta raashin la'aan baa ka jirta Addis Ababa. Xaggey ka keenaysaa? Wax soo saarka waddanku waa burburay, beerihii waa kuwa taangigu uu waxaynayo, maalin walba 10,000 baa ka dhimanaysa. Ma sii jiri doonto sidani. Dhowr arrimoodoo suuragalana oo iyo khudbaddan soo diyaariyeyna wiilkaa mikrofoonka igu haysta. Marka walaalayaalow, fikirkiinna bedela. Walaaladeen cadow ma aha, kuwa Jigjiga jooga cadow ma aha, kuwa ONLF ay khilaafku ka jira cadow ma aha. Ummaddeenna aan mudayno, aan leadership quality muujinno. Maantay inoogu dhowdahay xorriyad. Maantay wallaahi bilaahi tallaahi shacabka Soomaali Galbeed oo idinla diyaar buu yahay, shacabka Soomaaliyeedna diyaar bay u yihiin. Ogaadeen yaa xorowdo, Ogaadeen yaa xorowdo, Soomaali Galbeed ha xorowdo, Soomaalida deegaanku ha xorowdo. Guulaysta.
Aad baad u mahadsan tahay mudane Cabdiweli Xuseen. Wakhtigoo yar awgii baa kalifay inaan soo gaagaabino khudbadaha. Hadda waxaan arkaa dumarku aad bay iisoo fiirinayaan, waxay leeyihiin meeshii raggii unbaa hadlaya maanta waa sidee. Waxaan rabaa hadda inaan u yeedho Eedo Ruqiya oo kelmaddeedii iyaduna meeshan ma taqaannaa ee ka soo jeedin doonta. Ruqiya Sagag, soo dhowow.
Ku soo dhawow eedda qabta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, dadweynaha sharafta leh. Aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa, waana idiin hambalyeynaya. Waxaan u hambalyeynayaa sanad guurada 37aad Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya ka soo wareegtay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, aad iyo aad ayaan idinku hambalyeynayaa, aad iyo aad ayaan idinku hambalyeynayaa dhammaantiin dadweynaha sharafta leh. Waxaan salaamayaa madaxda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, uu horeeyo Mudane Cabdulaahi Ileeye, Xildhibaan Xuseen Gabood, Mudane Sakariye, Mudane Cabdiweli Xuseen Gaas. Aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa, soo dhowaada. Waxaan kaloon salaamayaa oon salaan sharaf leh oo salaan qaali u dirayaa jahaliyadda Norway ee sharafta leh ee lafdhabarka ah ee la odhan kara waa kaydka jahaliyadaha Ogaadeenya la odhan karaa. Runtii waa jahaliyadaha kaydka reer Ogaadeenya. Waxaan si gaara usii salaamayaa Mudane Cabdishakuur. Waxaa kale oon si gaara usii salaamayaa madaalayaasha Haaruun, haddii Ilahay idhaa Cabdiqaadir. Dhammaantiin waa idin wada salaamayaa. Runtii waxaad tihiin wadna joojiska nagii baad tihiin, waa idin jecel lahay. Runtii hadalka dad badan baa hadlay, madaxdii oo dhan baa hadashay, meel lagaga noqdo male. Aniguna waan dhafarsanahay oo ilaa shalay baan hawlaha hawshan ka shaqaynaya ilaa xalay oo maana seexanin oo markaa waaban daalanahay. Markaa waana faraxsanahay, aad baan u faraxsanahay. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Dad waaweyn oo sharaf leh oo karaamo laha hadlay. In badan baan heesa gobonnimo doona soo qaadnay, maanta hees jacaylaan qaadayaa. Iga daba qaada, waad wada garanaysaane. Hadday talo dad waaweyn dhexmartooy wadaagaan, waa la waafiyeeyaa loo weel bannaystaa, halgan baan kula wadi lahaaye. Waan idin wada salaamayaa dhammaantiin. Waxaan rabaa Cabdiraxmaan inuu halkan yimaado. Cabdiraxmaan Yare, Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan baan u baahnahay, Cabdiraxmaan baan u baahnahay, Cabdiraxmaan Sharaf Shaa Cabdiciise baan u baahnahay. Kaale xaggan, kaaleeye, kaale. Waa agoonkii Sheekh Cabdiciise uu ka tegey. Annagu kuwaasaan xasuusannahay. Calankan aan maanta wadano, dad badan, dad badan oo Fastaroos jooga maanta waxaan ku faraxsanahay calankii meel aan waan ilaalinaya maanta oo dhan. Calankaa ii guntanaa waan ilaalinayaa. Norway aan $100 ugu diray aan kaga keennay, aanu kaga keennay. Hadda maalin kastana waa layga qaataa. Fadlan kolka ko waxaan idinka codsanayaa calanka inaydaan iga qaadanin, aad ii dhigtaan. Waxaa kaloon ku faraxsanahay magaaladan Fastaroos dhexdeeda waxaa yidhi nin baa yidhi adduunka islaanta ruqayseeg la yidhaahaan u nabcahay. Maxaad ku nacday baa yidhi, balaayadaasoo calan unbay wadataa buu yidhi. Maantana meel ruux walba calankii keen buu leeyahay. Calanka qiimuhu igu fadhiyaa waxaa weeyaan ragganagii shahiiday ee Sheekh Cabdiciisi wiilkiisaa yar agoonkaa isagoon arag uu shahiiday yaanu calanka u wadanaa. Calankeenani ma aha calanna, ma aha, haddii Ilaahay yidhaahoy, ma aha nacamaro laysu keenkeenay, ma aha, waa dhiig weeyaan. Insha Allah mana dhigayno inaan xorowno, Ilaahayna idankiina waan xoroobaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna calankan lama kala xigo, Ogaadeen iyo lama kala xigo. Ogaadeen iyo qabiil ma aha, Ogaadeen iyo qabiil ma leh. Siduu Cabdishakuur yidhi baan ku taageersanahay. ONLF qabiil ma aha, qoys ma aha, ma qaadi karo, ma xambaari karo. Ogaadeen iyo ha xorowdo, waan wada leenahay. Runtii waa iska dhammaanaysaa, wax walba waa iska dhammaanayaan Ilaahay idankii. Ragga madaxdanadaana waxaan leeyahay, walaalayaalo, hana qalbi dilina oo maskaxda hanaga dilina, oo in badan baan halganka soo wadnay oo in badan baan indaba soconnay. Si gaara fariin gaara waxaan u dirayaa laba nin oon markaa aan hubo markay codkayga maqlaan ama hadalkayga maqlaan aan ku rayn lahaa in la gaadhsiiyo oo aan ogahay inay wax iska beddelayaan, Maxamed Cali Axmed iyo Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim. Waxaan leeyahay walaalayaalo, intaan idin daba soconay aan idinku kalsoonayn, xasuusnaada midnimadii iyo walaalnimadii soo celiyaan leeyahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
May.
Aad bay u mahadsan tahay eed Ruqiya. Saas oo kale aan rabaa in la iigu soo koobo hadalka. Haddii aan soo koobno, dad badan baan fursadda siin lahayn. Waxaan rabay hadda inaan ku xujiyo Cibaado Maxamed Tarabi oo iyaduna kelmaddeedii inoo soo jeedin doonta. Kadibna dhallinyaradii baa aad ii soo fiirinaysa oo le mataqaanaa goorma waxoogaa la istaagi doonaa. Kaalintii dhallinyaradu way soo socotaa, Cibaadaan ku xijisiin doonaa insha Allah.
Ruqiya iga qiiraysiisay oo aanad baan aad baan yacni emotional baan hay, marka iga raalli ahaada. Inay Ruqiya iga dambaysiiyaan bay ahayd si aan hadalkayga usoo jeedsado. Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin halgamayaasha sharafta leh, ugu horreyn waxaan salaamayaa madaxda jabhadda iyo suldaamada inala jooga, oo ugu horeeyaan ku-xigeenka jaaliyaadka Cabdulaahi Ileeye, Xildhibaan Xuseen Gabood, halgame Cabdiweli Xuseen Gaas oo ah ciidankii koowaad ee Gerigo-an lagu aasaasay. Waxaa kaloo isna aasaasayaashii ciidankeen iyo kaadirka ka mid ahaa Cabdicasiis Suldaan Maxamed Haybe, Suldaan Siraajaan isagana salaamayaa oo si qurux badan maanta khudbadiisii iyo yacni aragtidiisa odayaasha hadda jooga ka horeeya markaad fiirisa siduu u hadlayo. Sakariya iskuduwaha jaaliyaadka baan aada u salaamayaa. Waxaan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha dhammaantiinba. Si gaara waxaan u salaamayaa ayagana oo aadgayga ugu mudan jaaliyadda Norway oo Cabdishakuur, guddoomiye Nuur Khalif Carte, halgama Haaruun, Cabdiqaadir iyo nafti xubinka kale magaciisa horta si fiican ma aqaano, waan ka xumahay. Rabiic, aad baan idiin salaamahayaa. Waan ku faraxsanahay Norway sidaad uga soo dhalaasheen xafladdiinni quruxda badnayd eed weliba bannaanka weyn ku qabateen. Waxaan rabaa wax yar inaan mikrofoonka waa laysku haystaa. Dhallinyaradu waxay aad u jecel yihiin dhaantada iyo inay islulaan, sababtoo ah wakhtigaas waa fursad, sababtoo ah meesha la joogaa istarays ka samaysa waddankeennii, bannaankaa lagu tuman jiray wilwilada. Marka waxaan rabaa anigu inaan wax yar soo jeediyo dadka shacabkaan. Horta ugu horreyn la hadlayaa shacabkeennow, halgankeenna waa laga soo sheekeeyey. Halganku kanolef ONLF keliya ma ahayn, ilaa Axmed Gurey laga soo bilaabiyo maanta ONLF wuu 100 jirsaday iyo ka badan. 100-kaas sanee halganku socday waxaa inaga dhimanayay qofka indheergaradka ah iyo qofka geesiga ah. Ummadda waad ogaan kartaan balbaleeshinka sanadkii waxa ka dhasha. Waxaa laga yaabaa hadday sanadkii 10,000 dhalato inay 100 qof tahay dadka u horeeya, sababtoo ah waagii hore ee xoolaha la kala dhici jiray ee reemiyiga la kala qaadi jiray, dadku isku mid maahay, raggu ma sinayn. Nin raga, nin raga kalkaal, qaar baa xila irmaanays la dhihi jiray oo sii fadhin jiray guriga oo masjidi haweenku odhan jireen. Ninka isaga islaantiisana wuu ka adkaa haweenka. Markii geel dhac iyo dagaal loo baxo, war hebelow soo cararay, bahal baa soo dhacay, waxbaa shanqaraya baa la dhihi jiray. Markay raggu yimaadaanna saxamada la orod iyo shaaha iyo cuntadu geyn jiray. Marka 100-kii sanee halganku socday waxaa inaga dhimanayay ninkii geesiga ahaa, ninkii codkarka ahaa, ninka indheergaradka inaga dhimanayay. Wax yar oo qurbaha qax ku tagay waa laga yaabaa rag yar inay cararaan, way dhici kartaa, laakiin dadkeennii walaalayaalo waa la gumeeyey. Tusaale yar baan idiin soo qaadanaya. Dadkeenna markii la gumeeyey waxaa yimid oo bannaanka yimid Cabdi Iley oo kale, Mustafo oo kale. Sababtu waxaa weeye, haddii uu nin fiican jooga ninka xun ma yimaadeen. Meeshuu ku qarsoonaa wuxuu ka soo baxayaa markuu geesigii, ileen ragga qaar baa tirtirsiinada ku dagaalgala, ninkii geesiga ahaa iyo ninkii tirtirsiinada ku raaci karay iyo kii dababuurta ee isaguna fiila quruxsane markii maalmaha guusha soo bixi jiray. Waxaasoo dhan markay dhinteen, dadkii masdilada ahaabaa horta madax inoo noqday. Ninkii masdilkaa marka muxuu samaynayaa? Wuxuu samaynayaa wax alla wixii sameel dha, hooyadaa keen haye, walaalkaa soo dil haye, aabbahaa dil haye. Maxaa dhacay marka? Dadkii wuxuu ka dhigay maati aan waxba diidi karin. Hadda inagu halgankeenna aan jirno, khilaaf ummadda way soo dhex gashaa. Khilaafka jira ee saaxiibadeen ku tageen, maxaa dadkeenna loo sheegayaa? Dad baa inagoo Cabdishakuur baa ka sheekeeyay doorashadii dhacday iyo qaabkii aan isu dooranay. Dadka qaar ha laynaga duubsado. Cabdikariim baa maalin dhaweyd wuxuu yidhi Baahida iyo dhibaatadu waxay keeni kartaa inaad dad weydo. Anugu haddana malihi buu yidhi inay madaxdeenni qaar doonteen baahi ay lacag qaateen, isma laha. Way dhacaysaa qofka haddii baahida iyo duruufta lagaaga faa'iideeyo, way dhacaysaa in lagaaga faa'iido. Marka waxaa weeye dadkeennii qaar baa hadda waxay ku dhihi mabdi'ii baa laga leexdaa la yidhi. Hadda wuu og yahay inaan laga leexanin. Doqonnimada marka dadkeenni iyo gunnimada heerkii gaadhsiisay waxaa weeyaan asagoo waddada cagafta aad ku taagto haya, hadduu mid kale ka hor yimaado oo gumaysiga u shaqeeyo dhaho waddadan soo ma aragtid qodxaha daasan dhagaxanta aad ku kufayso, wuxuu dhihi waddo dhagaxlaad ii dirtay oo ooda leh oo markii hore soodigii arkay ma dhahayo war nin yahow waddadanu sootii aan hayee quruxda badnayd ma aha, goormay ooda yeelatay? Yacni meesha damiirkii isdifaaca waad fahmi kartaan qofku inuu wax diido baa dadkeennii ka dhimatay. Maxaa keenaya? Dulaysiga faraha badan. Nin walbaa markaa kugu dagaal baranaya. Walaalayaal, marka dadkeenna shacabka ah, hoggaanka maanta aad iyo aad waan ka xumaa inaan hoggaanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey oo ah ninkii aas-aasay sanad guurada maanta 37aad een halkan u taagannahay, asagana waan salaamayaa. Waxaan leeyahay Allaha ku guuleeyo. Waxa weeyaan marka damiirkii waxdiidka waa inaan waxdiidno, heeryada gumaysiga dhahnaa diidnay, ma rabna inaan dhahna. Sheekh Ibraahim Cabdalle wuxuu yidhi war a oo ha dhaha buu yidhi, a oho dhaha buu yidhi. Wax inaad diidi karto ficilka ruuxa qayrkaa ah waa inuu garabkiisa kaa daya. La'aana haddaada wax diidi karin. Hadda dumarka waxaa la dhihi jiray raggu markayna dacaadeeyaan kalxanta isugu faalaan, waxay dheheen islaanta markay islaan rabta inay ka adkaato marka hore way ku joogsan baa lay. Hadday dhahdo naa naga leexa baasiri dharbaaxa dhegta ku dhufato way ka leexani. Laakiin naa inaadari maxaad iigu joogsatay, maad iga baydhi hadday dhahdo, waxaa la yidhi waa bas way ku sahansatay. Yacni dadkeena marka dadkeennu waa inay wax diidaan maanta. Waxa dhabta ah, tubta dhabta ah aynu ku taagannahay waataynu boqolaal kun oo waxgaradkiya oo geeskiya oo indheergaradkiya ku soo weynay, dhiiggeenniina aan u soo horray. Gabdhuhu waxay Ruqya waxay tiri maanta hees jacaylaan qaadiye. Waxaa weeyaan dhaanto iyo jacayl iyo waxaa inoogu filan alfanaan Nuur Caraale. Soo dhawow baan ku leehay Nuurow. Anigu mid yaroo wadaniyaan ku soo qaadaya. Dahab la isu gadayo diriciyo malkhabadaha shay xariir ku daabacaan hadduu dumar ku xidhan jiray. Dahab la isu gadayo diriciyo malkhabadaha shay xariir ku daabacaan hadduu dumar ku xidhan jiray. Dirays dirays baramadow iyo degta qoriga noo sudhaan walow laga gudbay. Waa qorigii ay gabdhuhu qaadeen ay wiilasha reer Ogaadeeniyana habeen qalin loo bedelay. Waad og tihiin ONLF heshi dadka waxaan aad u nacaa markay halka istaagaan dhahaa nabadii aynu qaadanay, heshiis baynu ku tagnay, uu ra'iisul wasaare Abiy ku dhawaaqay inay Itoobiya argagixiso tahay oo ay dad xasuuqaysay, ayadu dadka xasuuqaysay. Waxaynu ridnay Tigray oo nin walba ka cabsanayo oo Soomaali oon inagu kaga gudbanahay macalaa ay gobollada qaar markay afxabashiga ku hadlaan kuraasta ragga looga kicin jiray. Taasaynu inagu diidnay, Soomaalida oo dhan aynu kaga xeerray. Waxaa kale Itoobiya Tigray waynu ridnay, innagaa ridnay, innagaana ku kicinay ummad kasta. Marka waxaa weeyaan ma aha inaynu iska nabad qaadanay, nabad maynaa qaadanin. Qoriga iyo qalinka, qalinkaa daran boqolaal sanaan soo halgamaynay, wiil iyo gabadhba hantidiina huraa. Qorigii waa la soo huray, dagaalkiina wuu soconayaa. Guulaysta halgamayaal, aad baan idiin salaamaya. Hashaydii gudhnayde galoofaysayba godol qaaday maanto gawaaheedii loo cugay geyigaan lahaayo guud ahaan dhulkaygii gumaysigu hantiyeyba gacantayda soo galay. Gobaannimo haddaan helay googoosna waan tumaan gibladiyo ciyaara haddaan soo gunaanadii. Waa mahadsantihiin.
Cibaadada waa naftihure ka Cibaadada Intaan aqoonino waa naftiuro ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya kamida oo soo dagaalamay. Waa gabdhihii dirayska qaaday ee intaasoo sanaduurka ku soo jiray. 9 qof oo reerkooda ayay Tigreegu dileen. Marka qofkaan aqooninoo wataa, waxaan rabaa mar haddii mikrofoonka Ilaahay igu soo celiyey hal arrina inaan dhaho. Agoonta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya waajib gooni ah inaga saaran, waa kuwaan aabbahood ballanta wada gallaynu u dhaaranay inaan waddanka wada xorayno. Marka waxaan ka codsanayaa guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya inuu u sameeyo urur, ururka dhallinyarada Soomaalida Ogaadeeniya oo kale ah, oo ururka taakulaynta agoonta iyo dhaawicii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya la yidhaahdo. Walaalayaal, in Cabdicisigii naftiure uu dhalay halkan taagnaa kumanyaal lamid ayaa Geeska Afrika ku dayacan oo innaga waajibkoodu ina saaray oo aabbayoogood inagaga tageen. Kumanyaal lamida oo hooyooyina yaa waxay u noqdeen gablan oo hal wiiloy lahaayeen ku dhintay. Qoysas baa 7 wiiloy lahaayeen ku dhintay dagaalkii aynu soo gallay. Kuwaa 10 qof oo ay lahaayeen uu ku dhintay. Marka waxaan ka codsanayaa mas-uuliyiinta uu Cabdulaahi Ilaahiya inagala joogo, Xuseen Gabood, ee maanta xilkii jamaadda kolba ninbaa ayaa haya, inay urur gooniya oo caalamka taakulayn ooga raadiya, Carabta sakada ooga soo qaada, dadkana dhaqaalo ooga uruuriya, inay loo sameeyo agoontii naftoodurayaashii ciidanka wadaniga xoraynta Ogaadeeniya ee naftooda inoo huray. In yar baan idiin sheegay, dagaalkii ugu horreeyay oona lafgasho magaalada Birqod baanu ku gallay. Raggii shiiday nin ka mida maalintuu shiidayay, maalintii ka horraysay buu yiri, wuxuu yidhi: "Taliya, fasaxisii, waxaan rabaa inaan soo aroosteen." Waxaan ku yidhi: "War rag yar yar baan nahay, maxaad ku degdegi? Waan isla egnee, maad iska joogto?" Wuxuu igu yidhi: "Taliya, waad og tahay inaan madi ahay, hooyada iyo shan gabdhoodan walaalo nahay." Cabdiqaadir Bislaa la odhan jiray yaa gabadhii diyaariyoon rabaa inaan soo aroostay, ilaa wa ilaa bay fasax, warqad fasaxa iyo 20,000 oo shilin Soomaaliya siiyey. Maalintii ku xigtayna dagaal isku dhacayaa Birqod lagu dhex maray Tigraaga. Qofkii ugu horreeye shiiduu ahaa, madi buu ahaa, fasax buu haystay, xaaskii baa uu diyaar ahaa, halkaas ku shiiday. Runtii markaan arkay meydkiisa qalbiga ay waxaystay. Kumayaal saas la mid ah oo hooyadood gablantay baa jira. Kumayaalkaa innagaa waajib inagu leeyihiin gabdhaha uu Cabdiqaadir iyo intii lamidkaad ka tegey iyo naftoodurayaasha ciidanka wadaniga xoraynta Ogaadeen iyo xaasaska ay ka dhinteen. Innagaa waajib inaga saaran yahay inaynu meel saarno waxbarashadooda, dhaqaalayntooda oon ogaanano. Maantana mas-uuliyaddu waxay saaran tahay guddiga fulinta iyo guddoomiyaha inay hay-ad gooniya u sameeyaan, la daryeelo, dhaqaale loo raadiyo. Marka waa mahadsantihiin. Ogaadeen yaa xorowdo, Ogaadeen yaa xorowdo! Soomaali Galbeed ha midowdo, Soomaali Galbeed ha midowdo, gumaysigu ha dhaco.